Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayale mar walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Ilyaas Qaasina uga horeeya, soo dhawow. Meel walba aad joogtiin, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo hindi sharciyeed aada u tiro badan oo kheyraadka dalka uu kamid yahay ansixiyey waa in la wadaagi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku guuleystay dadkii laayay saraakiisha ciidanka, warbixin ayaan kaga hayaa degmada Gurceel hadduu Ilah yidhahdo. Wararkii ugu dambeeyey ee Gurceel ayaan inla wadaagayaa iyo hadda xaaladdu sida ay magaaladaasi tahay. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho brito. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin ma wada tiri karo, magacyada waa ay wada dhaafeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Brito waa maalin weyn. Brito waa maalin farxad leh. Brito waa maalin wada Farmaajo ah. Brito waa maalin aad iyo aad qiimo u leh magaalada Muqdisho. Dadka magaalada Muqdishona ahlhaynta ugu badan ay hayaan xafladan lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaantiin, waa idinka wada qaaday. Waxaan usoo galay keliya inaan in la wadaagay in berita magaaladan Muqdisho ay dadku wada farmaajeysan yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo, loo wada duceyn doono madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka iyo wax walba lagu taageeri doono mar kale madaxweyne Farmaajo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay shukri. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho qiimo leh, hooyooyin qiimo leh, dad sharaf leh, dad agteyda qiimo weyn ku leh ayaan warsami. Habar macanta waa kuu jeedaa, Allah ku sharfo. Hooyooyinka sharafta leh, maamooyinka sharafta leh, Faadumo Cali Kulmiye oo kale, Rooda waa kuu jeedaa, walaashay macaanto Aadan. Dhammaantiin waa ina wada jeedaa. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada, soo dhawaada. Berito waa maalin weyn. Wax badan waa sugayseen. Guddoomiyaha muxuu sheegi doonaa? Guddoomiyaha muxuu dhihi doonaa? Xafladdu waa goorma? Berito magaalada Muqdisho waa maalin weyn hadduu Ilah yidhahdo. Waa maalin magaalada Muqdisho la wada farmaajeysan yahay. Hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo gabdhaha quruxda badan iyo fanaaniinta quruxda badan ay imaan doonaan xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo aniga agteyda qiimo weyn kale, inta Muqdisho ila joogtana ay qiimo weyn kale, inaan madaxweyneheenii uga mahad celino, inaan jecelnaha u sheegno, inaan mar kale rajeynana u sheegno in dalkan naga wada siman yahay, inaan wada daafacno, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qabiil ka fogaadaan. Berito waa maalin weyn. Qof walba waxaan leeyahay Facebook haddaa ka weysid, YouTube-kaad online ka noqonaysaa. Labadaasaa laisku hayaa, in YouTube live laga dhigo iyo Facebook live. Marka ininkaa iskale berito liveka haweyn yaa lagu weyn, berito yaa lagu weyn. Liveka laga rabaa inaad ka daawato fanaaniinta, xafladda, qabanqaabada, wax walba inaad berito aragtiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Berito waa maalin weyn. Qof walba Soomaaliya ogaado, berito waa maalin qiimo leh. Berito waa maalin dhalinyarada Muqdisho taariikh u qoraysa hadduu Ilah yidhahdo. Berito waa maalin dhalinyarada reer Muqdisho ay ku midoobi doonaan. Berito waa maalin qaas yaha aniga, dadka qurbaha joogana ay aad iyo aad u sugayaan. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar, waa mahadsan tahay, thank you. Livekaa ka wada daawanaysiin sida saar oo kale. Waxa waaye wixii ka dambeeya 12-ka hadduu Ilah yidhahdo, salaada Jumcada markii laga baxo. Laakiin anaga xafladeena waxay sii bilaabanaysaa qabaqaabadeeda 5 saac, 5 saac ilaa habeenkii soconaysaa. Laakiin liveka markay dadka soo bataan ay soo kacaan oo fanaaniinta ay yimaadaan oo hoblada waa beri ay bilaabaan heesahoodii, dadkuna ay Farmaajo wada noqdaana, liveka lagu qaban doona hadduu Ilah yidhahdo. Si toosa ayaad u daawan doontiin hadduu Ilah yidhaahdo. Maalintaasi waxay dadku arki doonaan Jeceelka dowladnimada ay dhalinyaradu u qabto. Waxay arki doonaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka gudbeen waqtigii qabiilka loo isticmaali jiray. Waxaad arki doontiin in dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta ay isku biimeeyeen inay dalkooda iyo dadkooda u dhintaan, dowladdoodana daafacdaan. Marka waa maalin weyn berito, waa maalin weyn berito, waa maalin weyn. Yeese ku dhaafin lifeka, si toosaa lifeka uga dhergi doontaa, waa raaxaysan doontiin. Xataa taleefonka jaajarkiisa laynii qaadaa suusa bateriga kaga dhicin, waa layn jaaj garaynaa sida qodka u tegin, lacag badanaa lagu shubaa. Waa ku dhamaysanaysiin xafladoo jirtaad ku dhamaysanaysiin. Ninaad taleefonkan beri oo dhan inay hayn doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Berito waa maalin weyn, waa maalin cadowga ay nixi doonaan, waa maalin dadka Soomaaliyeed ay arki doonaan jaceylka isku qabaan iyo dowladnimada ay u qabaan, maalin mar labaad madaxweynaheena qiimo weyn u leh, shacabka magaalada Muqdishona ay sharaf iyo ciise u tahay. Marka qof walba waxaan leeyahay berito lifeka salaada Jimcada wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho si u taqaano, ama 1da ama 2da duurnimo. Marka wadamadiina idinkaa taqaanin, Soomaaliya markay 2da duurnimo u tahay ayaa si toos Facebook uga socon doontiin hadduu Ilah yidhahdo. TV-ga Universalna waa kuu joogaa, TV-gii qarankana waa inii wada joogaa, labadaba si toosa uga arki doontiin, iyo kameramaane kale oo iyakana cusub oo magaalada duuba. Xafladdaasi aaday loo agaasiman yihiin hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa, mahadsan tahay tankii anaa Faad Yaasiina noo jooga. Cabsoonina dadka qaar waxay leeyihin waraa war ha cabsoon, ha sheegin goobta maalinta ha sheegin. Waa soo kasoo gudubna anaga maanta inaan sheegno waa qasab, sababtoo ah berito dadkaana wada sugay, berito dadkaana wada sugay. Wax badanay qaldameyn nimankii Cali Qarax Quute iyo kuwa Goobjoog iyo waxay yidhahdeen 15-ka bisha xafladaa dhece, dadka waana soo war gudoomiye maxaana 15-ka warqadda kuma taale. Yaa inii sheegay kuwaasi baash iska dhaaf, warqadda ifeejka haystin imaada. Waa nagu wareereen, waxay yaabeen dadkaan xafladda dhiganaya dheydka iyo meesha ka dhacsana aan la sheegayn. Marka waxa waaye annaga magaalada annaga iskale, magaalada annaga ku kaadina. Laamiga haddaan saaseexno, laamiga intaan Farmaajo gashano, cid noo imaan karta male. Maxaa yeelay Fahad Yaasiin halkaan noo joogo, Fahad Yaasiin halkaan noo joogo. Marka yaa la cabsoon, qof walba saasaan leeyahay. Magaaladan annaga ka talina. Shacabka markii hore dayacay maahe, shacabka hadday laamiga seexdaan Fahad Yaasiin ammaankooda sugaya. Shacabka laamiga hadday seexdaan. Banaanbaxaan ka bilownay Xamar Jajab, waa beryaan marnay, dabkaan marnay, waxaan marnay madaxtooyada hoosteeda, waxaan u degnay Wardhiigley, wax saasaan usoo wareegnay, dardiya daasoona iskugu tagnay. Maxaa naloo qarxin waaye oo Facebook live oo wiilal badan xataa live ka tibinayeen oo taleefanadooda ay ka tibin. Meeshaan adaan anaa ku kaadina, ka cabsoonin. Magaaladan Farmaaja iskale, magaaladan Farmaaja iskale, Fahad Yaasiina iskale, nabadii nololaa iskale. Magaaladan cid kale oo ka talisa male. Dadka waxaan rabaa inaan niyadda u sheego, nimankan waxa ay raadinayaan waa foodadii ka dhacday Ceelbuur. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad xunxun oo baraha bulshada lacag lagu siiyo kicinta qabiilka, qabiilka kiciya, qabiilka ka sheekeeya. Laakiin caawa waxaa inii hayaa, maasha Allah, in ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad aan uga mahad celinayo inay caawa gacanta kusoo dhigeen maleeshiyadii ka dambeysay dilkii, Allahu naxariista, saraakiisheena iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halgamayaasha ah ee xaqdarada lagu laayay, in maanta gacanta dowladda ay ku jiraan. Aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaa arrintaas qaadatiin. Dadkii laayay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay Ceelbuur iyo intuu dhexaysa tuuladii, Allahu naxariis saraakiishii dhalinyarada ahaa ee oda aqoon-yahanada ee oda PhD ga ahaa ee dalkooda iyo dadkooda go-aansaday inay u dhintaan, gacan ka xaqdarna ee dishay. Waxaan leeyahay raggaas oo dhan gacantaa lagu soo dhigay caawa. Magaalada Gurceel oo dhan waxaa jooga ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan. Maleeshiyadii iyo intii ka dambeysay oo dhan waxay caawa xaqiijiyeen in raggii ka dambeeyey gacanta lagu soo dhigay, ciqaabtoodana ay mari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, Soomaaliya meesha aad u moodiin ma joogto, meesha aan moodno ma joogto. Ragaa waxay u tahay dhiidhiilo inay wax yar dhintaan. Haddaan runta inii sheego, meel la yihahda Xaran Buure oo u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Cadaado waxaa dega Saleebaan iyo Ceer. Habeen saddexaad ayaa lagu dilay nin Saleebaan, habeen saddexaad ayaa lagu dilay nin Saleebaan. Horaa waxaa loogu laayay dad xoola dhaqata oo Saleebaan iyo Ceer iskaga dilaayeen. Qoorqoor waxba waa ka qaban waay, Qoorqoor waxba waa ka qaban waay. Ka gudub meeshaas Maraguri, meeshii la dhahayay Bacad Weyn, waxba waa ka qaban waay, waxba kama qaban weyne. Dadaa raba inay Galmudug dhibaato ka abuuraan oo maleeshiya beeleed mar kale qabiil dib loo kiciyo.
Oo dadka la isku diro, in ciyaal xun qoryo intii loo dhiibo la yidhahdo lacagtaas qaata, nimankaas meel hebel ay joogaan laaya. Nimankan mucaaradkaa ka dambeeya, nimankan mucaaradkaa waxay rabaan caawadan Wallaweyn dadaa lagu dilay. Wallaweyn waa Wallaweyn, dadaa lagu dilay caawadan oo wallahi dadkii dilay iyo wixii o dhan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa caawa iyo kan howlgalku soo qabtay. Bal warkayga dhegeyso, nimanaa dad dilay oo qabiil u dilay. Ciidamadii Wallaweyn jooga waa baxeen, raggii iyo dadkii lagu tuhmayay dhan waa soo qabteen, waa xiran yihin. Waxaasoo dhan markii magaalada la wareysto dadaa ka dambeeya. Dadaa waxay rabaan deegaan walba in maleeshiya beeleed madax la isku geliyo, dowladda tushuush lagu furo, dowladda buuq lagu furo, dowladda kala guurka looga faa'iidaysto. Marka waxaan rabaa inaan qof walba Soomaaliya u sheego, nin walba oo shaati dowladeed wata, qaab walba oo loo dilo, qaab walba oo qabiil loogu dilo, qaab walba oo siyaasad kale loogu dilo, wuxuu ka dhintay qarankiisa iyo dadkiisa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa qof walba oo aqoon leh, qof walba oo fikri leh inuu arrintaas qaato. Waxaa la rabaa dalkan dadaa waxay sugayaan in Beledweyne dagaal ka dhaco oo ay isku dagaalaan. Markaa runta inii sheega, Xawaadlihi Abgaal ragaa waxay rabaan Saleebaan iyo Ceer inay madaxa isku geliyaan. Ragaa raba Ceer iyo Mareexaan inay madaxa isku geliyaan. Ragaa raba inay isku diraan, maxaa la yidhahdaa, Maxaas dadka degan inay madaxa isku geliyaan, Wallaweyn dadka degan inay madaxa isku geliyaan oo Gaaljecelkii nimankii kale ah. Dadaa waxaasoo dhan ka shaqaynaya oo xildhibaano ah oo siyaasiyiinah oo arrimahaasoo dhan ka raba kicin iyo in dowladda halkaas lagu sii jeediyo. Waad ogeedeen 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor, sorry, 5 sano, 5 bilood ka hor ama 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor, in ugu yaraan lix toddoba tuulo ay dagaalo maleeshiya beeleed ka biloomeen oo dad lagu laayay. Maleeshiya kale intay kacday dad iska fadhiya laayeen oy war maxaa dhacay? May waa la laayay. War maxaa la dhacay? Maxaa layna ka sameeyey oo noo leyseen? War maxaa dhacay noo disheen? May waxay noo sheegeen waxaa nagu disheen, ma boos ayna ka haysanaa? Maxaa noo leyseen? May ma jirto, waa la laayay. Reason lagu laayay dadkaas waa la waayay. Kabacdi gadaala loo ogaaday in dadkaan la yiri dadkaas la laayo si deegaankan uu u gubto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee aqliga saaxiibku ah, Daari Cali Sow iyo Maxamed Carab iyo dadkan, maxaa la dhahayay, muxuu ahaa, Shiine Culey iyo, haddaad intaad daawatiin oo lagu dhaho ragaa saas loo laayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura loo raggiisii loogu aaray, adigana aad cudur qabiil qabto, caafimaad meelis. Waxaa waaya nimankan saraakiil dowladeed waaye, qabiil waa ka tageen, maleeshiya waa ka tageen. Hadduu ninkaasi dhinto dhereg, hadduu dhinto dhereg, wuxuu u dhintay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Mar warkayga si fiican u dhegeysta. Maan beriyaa kuwa kale la dilaa, berito ayaa kuwa kale la dilaya. Marka ma waxaan ku jiranaa ree hebelaa ree hebel dilay, ree maaha ma ku jiran. Ciidanaan leenahay, xoogga dalka Soomaaliyeedaan leenahay, Gorgor iyo Danabaan leenahay. Deegaan walba ciddii dhibaato ka geysata waa la soo qabanayaa, waa la keenayaa, waa loo aaraya. Lix qofood ma dilan, lixdii madaxa laga tooganaya, waa dhamaatay. Dhinacaan kalea haba dilaya, waxaa leey ninkaa dishan keena, madaxa laga tooganaya, waa dhamaatay. Wax qabiil wadi kara haba yaraatee male. Beeshii dad islaamiya inta kusoo duusho layso, inta qofooda loo xisaaba, meeqaa dhimata? 12, 12 nin keena, tiirkaa la geena, waa la toogana, waa dhamaatay. War meeqay dileen? Laba dileen, laba keena, waa la toogana, waa dhamaatay. Sharciga islaamkaa qoriya, diinteena qoraysa, qofkii qof dilay in loo dilo. Laakiin haddii qof walba layska dilo oo mid baabuur la marsii la yihahdo Habargidir waa Mareexaana dilay, haddii mid kale la dilo oo la yihahdo waxaa loo argurayay niman Habargidir oo loo lolaayay, Mareexaana la laayay, goormaan dowladnimo helinaa? Goormaan qarannimo helinaa? Intiinaana inu weydiiyey, goormaan qarannimo ma helin? Cadowga Soomaaliyeed ee Shabaab iyo nimankan mucaaradka ka mid a, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, in layslaayo oo laysbaabi'iyo oo qabiil dib loogu noqdo ayay diyaar u yihiin. Iyakaana markaa runta inii sheego, runta markaa inii sheego, iyakaa la markowka hurinta dagaalaadka iyo dadka la laayay, iyakaa mas-uulka. Nimankan mucaaradka iyakaa ka dambeeya. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaa, qabiil kama dambeeyo, odayaal deegaan kama dambeeyo. Nimankan fidnoolayaasha ee meeshan jooga oo dalkii gatay oo beeciyey ayaa lacago ku bixinaya in deegaanadaasi qabiil layskugu laayo, layskugu laayo. Bal warkayga dhegeys, nimanka xallin waayey Saleebaan iyo Ceer oo laba bah isla dhalatay ah oo walaalo ah oo isku deegaan ah, dadka xallin waayey, ma waxaan aniga ka sugaa In Mareexaan iyo Ceer u xaliyo ma ka sugayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka sugayo. Marka waxaa la rabaa qof walba oo aqli saaxiib u ah inuu wax fahmo. War laba beeloo walaalaha, Saleebaan iyo Sacad, ninka intuu isku keeni waayey, ka keeni waayey inuu yidhaahdo anoo madaxweynaha Galmuduga, waayu wallaahi, waayu bilaahi, waayu tallaahi, haddaad reexay Saleebaanow aad qof dishiin, waana soo qabanaya, maleeshiyadeeda madax ka toganaysa. Laba haddaad dishiin, laba u dila. Sacdow sidoo kale ou kala saari lahaa, cidna isma disheen. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, waxaan dadaa ka dambeeya, waana loogu talagalay in dadkan Galmudug iyo Beledweyne iyo Maxaas iyo Walaweyn caawa dadaa lagu dilay. Waxaasoo dhan markii laba beelood ay meel isku dagaalaan, laba beelood kalaa meel laga kicina. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ogaato nimankan 12-ka meesha ku jira waa cadow, Shabaabay cadow u yihiin. Dadka hurinta qabiil ka dambeeyana waa ininka, anaa inay caddeynaya, laakiin qabiil maaha. Ceer ma ogola inay Mareexaan laayaan, Mareexaanna ma ogola inay Ceer laayaan, oo wallahi oo billahi watallahi. Marka dhalinyarada Mareexaankaa ee caqliga laga haday in lagu shaqaysto oo lacag laysiiyo, la yidhahdo taga dad soo laaya. Dhalinyarada Ceerka in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamida iyo Maad Salaadii qashin qashin dhan intay lacag siiyaan inay yidhahdaan dadkaan laaya, qasab maxaa lagu diidaa? Yuu gadanayaa in yaroo lacaga uu gadanaya, ugu yaraan 10 nin, 15 isku adinaa, dad laayuu leeyahy, isaga ujeedo kale. Waxaa la rabaa marka qaab walba ay u dhaqmayaan iyo qaab walba ay u dhaqmayaan in laga hortago, si dadka ay dadkan ka qaldeena ay u cawaadaan, ay yidhahdaan 12-keenii wiil Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku shaqaystay, Mahad Salaad iyo nimankii mucaaradkii nimankaan lacag sii, inay yidhahdaan oo iyaka dhexdooda ay ka tolato, in la yidhahdo meeqaa disheen? 12, 12-kii keena tiirka aw ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 21aad madaxa ka togto, bash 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 bash, 12 wiiloo Ceera madax laga togto socda. Ceer marka kuleelka markay gaaraan waxay leeyihiin war nimankaan anaa ilmahani nimanaan ku shaqaysanayn, warana nimankii waana laka baabaash nimana. Markaas kuleelka ogaanaya barwarkayga dhegeyso. Laakiin inta la leeyahay inta waaye, inta waaye, gool lama gaarayo. Galmudug jileeceeda iyo in dad lagu dilo waa Qoorqoor, anaa inii sheegay. Ummadda Soomaaliyadna waa u caddaynaya, Saleemaan iyo Ceeru ka dhashay, isagoo nin Saleemaan ayuu Ceer iyo Saleemaan xallin waayey. Xarin Buure meel la yirahdo isku baabiyeen, maalin walba isku baabiyaa, habeen walba ninaa lagu dila, maalin walba labaa lagu dila. Ma waxaan ka sugaa marka adig qabiil kale Habargidir inuu isku keeno u heshiisiiyo ninkaan meeshaan Aljasiira iska degan oo nimankaan ay ku shaqaysanayaan Kheyre iyo wixii. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed ee aqliga saaxiibka u ah, yaa layni gadan. Maanta 20 wiil oo aniga maadeeradii oo Saleebaan haddii la dilo, muslimada Allah iga saaran dhihin qabiilaa dilay inaan dhihin. Dowladaa dalka jirta, dowladaa soo xiraysa, dowladaa dadkii dadkaan laysa keenaysa, dowladdaa laga rabaa. Barwarkayga dhegeyso. Hadda waa taas caawa Gurceel ciidamada 21aada caawa dhan haysta, meel walbaa laga soo saaray, guryaha laga soo saaray, iyokii hubkooda waa la keenay. Waay niman kala dilayahay, niman xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, qabiil maaha. Haddaa intaa meeshaan usoo fadhiistaa tiraahdo ree hebelaa laga lahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya intaas saa u sheego. Waxaa waaye dadkan waa dad curur, xaaraana lagu dhalay, burburay ku dhasheen, wax walbaa loo sheegaa, laga dhaadhicin karaa, waxaan jirinaa loo sheegayaa, way iska qaadanayaan. Waa ciyaal xun oo lacag la siinayo oo baadiye joogo. Fiiriya, markii hadda isma dagaalayaan, maalintii roob u yimaado oo magaalada ay roob noqoto, waa mahadsan tahay, waa isleynayaan. War maxaa dhacay? Roob iyo meel iyo meel biyo isku dilayaan daaqsin oo shalay maxay isku dili waayeen? Ma isdilayaan. Marka waxaanoo dhan Imaaraada ka dambeeya oo runtii waxaanoo dhan Imaaraada ka dambeeya. Soomaaliya waxaa la rabaa in laisku diro. Soomaaliya waxaa la rabaa qabiilka in dib loogu celiyo. Nimankan wax walba ay samayn karaan ayay samaynayaan. Marka ummadda Soomaaliyada laga rabaa inay diidaan oo yidhaahdaan ragga la laayay yaa laayay? Maleeshiya laysay, yaa laga laayay? Dowladdii, dowladdaa keenaysa daasi. Anugu nimankaan maba naga dhimanba, nimankaa la laayay aniga maba iga dhimanba. Qaranay ka dhinteen, ciidanay ka dhinteen, iyakaa laga rabaa inay keenaan dadkii laayay, ciidankii laayay. Nimankaan inay qaranka u dhintaan oo Shabaab iyo ku dilaya u dhintaan maahe. Haddii askari dowladda ka jira uu dilo iyo nin maleeshiya beeleeda inuu dilo, xuquuqdiisuu helaya, waa loo dilaa. Waag wallahi, waag billahi, waag tallahi, raggii la laayay wacdan ku maray, raggii la laayay in loo dilayo, raggii laayay anaa taas kugu maray. Qof walba oo Soomaaliya, aniga wararkii ugu dambeeyey 24-ka saac waxaan la hadlayay Ceelbuur oo wallahi caawadaan magaaladii intaasoo kun oo ciidana joogta, afarta kun oo dhan waa laga xiray, walaa oday walaa cunug, intaba madaxa laga wada haya. Dhalinyaro badanaa lasoo saaray, raggii ka dambeeyay dhan waa lasoo gacantaa lagu soo qabtay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka in qof walba oo Soomaaliya uu ku qanco in dowladdu Ay awood u leedahay askarteeda cid walba oo leysa inay bar kusoo qabato, waana laga aari doonaa. Anoo Ismaaciila aadan uga xumahay, maxaa yeele waa saraakiisha aan ku dhaarto, waa saraakiisheeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa nimankii u istaagay ani iyo kan inaan qarankeena iyo dalkeena daafacno. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Daahir Calasow iyo la xisaabtamay ee qabiil madax loo gelinayo, Daahir Calasow waa qabiiliste. Daahir Calasow wax kale kuma shaqaysto, isku dir iyo qabiil iyo xaaraan iyo lacag iyo wax maahay, wax kale ma isku diro. Marka haddaa dhegaysta oo Daahir Calasow wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu loo ilmihii dadkii laga laaya loogu yeeray, wuxuu ku ogyahay inaad adiga xayawaan tahay, laakiin aniga ima qaldi karo. Saraakiisheediyaa laayay, dhalinyaradan ku tashanaya laga laayay, kuway aan Shabaab ugu talagalo dalkan xoreyn lahaa laga laayay. Dadkii laayana ciqaabtoodii maraya, dadkii laayana wallahi ciqaabtoodii marayan, iyo bilaahi iyo tallahi inaan loo deynin wacdan ku mara. Saraakiishii la dilay ee sida gardarradaa lagu dilay, dadkii dilay waa loo aaraa. Anaa inay ballan qaada, ciqaabtooday marayaan. Qoorqoor iyo kuwa lamidkaana Galmudug waa ka tegi doonaan. Qoorqoor iyo kuwa lamidkaana Galmudug waa ka tegi doonaan, ma maamuli karaan. Anaa inay caddaynaya, intaas ku quus qaata. Qoorqoor wuxuu xallin laayahay Saleebaan iyo Ceer oo say ka dhashay. Uma malaynaya Mareexaan iyo Ceer iyo inuu xallin karo. Oo wallahi waxaa la yidhi qofka aad kabaha kabihiis kaba qofka kabaha ka tolanay kabihiisa la fiiriyo. Waryaa Bacaad Weyne ayaa Shabaab intay tageen oo awood u yimaadeen oo tignik u yimaadeen ayaa dhalinyarada waxay yidhahdeen hub ma haysano, ciidan ma hayso, hub noo soo dir. Looma dirin. Go-aanay qaateen, guryahaas ka galeen, qoryihi la galeen. Nimanay waxay yidhahdeen meeshaan istaaga, nimankaan Shabaabka markay soo gaaraan xabad ku bilaaba, waa imaanana. Waay xaafadihii galeen, ileen ciyaal ka dagaalamaya 20 wiilo oo waxaa waaye reer Bacaad Weynaa, ciidan ma haystaan, hub ma haystaan. Shabaabkii xaafadda markay soo wada galeen oo israadeen dhalinyaradii male geesiyaa fiirfiirinaya ayaa meesha ugu dambaysa markay tageen xabad lagu bilaabo, xaafadii looga soo baxay, bash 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 bash, waa la laayay. Awood iyo tignika midna kuma layn. Afarta koona xaafadii uga soo baxeen, waa laayeen. Waxay dagaalamayeen ugu yaraan 5 saacadood dagaalamayeen, wax ciidana ma helin. Ciidan uma dirin oo ma dhihin deegaankaas hala waardiyo, dadka deegaanka halaga waardiyo, Shabaab deegaanka kusii dhiga hala sii weerar ma dhihin. Meeshaanu jasiira iska weerara, baabuur iska daba tago, sida Xasan Cali Khayre ciyaal iska daba wataa, si sheekadii Xasan Cali Khayre wa afar cunug inta iska mariya, afar cunug oo gacano ku wata oo wada reebaadiyaalo meel laga keenay aad aqoon. Qofka noocaasa meeshaas haya. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed aqliga saaxiibka u leh inaad isweydiisid meeshaas Galmudug la yihahdo masiiba ka jirta, sabab wax loo xalin la'ya, dadka ishaysta maxaa loo kala xalin la'ya? Dagaaladan soo noqday iska dhaaf adi Ceer iyo Saleebaan inay dagaalkooda soo noqdaan, Shabaab iyo reer Bacaad Weyne ayaa maalin walba dadkii la leynaya, gabdhiyaa la afduubanaya, dhalinyaradii la dilaya, magaalada lagu haysto, waxba ma laga qaban karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inaa ogaado dadkaas la laayay ee maanta xaqdarada lagu dilay, ugaaskeyga ee xaqdarada lagu dilay, ee bahalkii gacanka xaqdaran ay dishay, caawa gacantaa lagu hayaa, ciqaabtoodina maraya. Qof walba oo Soomaaliya, caruur iyo hooyo iyo waayeel iyo qaran ay ka tageenba, qof walba intaas ogaado. Saraakiishaasi cid walbay ka tageen, anay iga tageen, aday kaa tageen, qarankay ka tageen, dhulkay ka tageen, ciidday ka tageen. Maleeshiya beeleed maaha ragga la dilay, maleeshiya beeleed meel joogto maaha. Waxay ahaayeen dhalinyaradii dalka Soomaaliya daafacis oo rajada laga lahaa oo aqoon-yahanada ee maanta aan ku tashananay ee Galmudug intay ka soo xoreeyaan Shabaab banaanka badda ku shubi lahaa. In marka been lagu dilo oo gardaro lagu dilo oo bilaa micndaro lagu dilo, cid qaadayna Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa inay caddeynay, anaa nin Habargidir ka dhasha ah, isinka Ilahay raggii laayay inaan loo deynin, raggii laayay inaan loo deynin, madaxa laga wada toogana, anaa inay ballan qaaday. Qof walba intaas ogaada. Laakiin waxaan inii sheegayaa qabiilkii ka tagay, qabiilka meeshaana dhigay ka tagay. Raggan qaranay ka dhinteen, qabiilkama dhiman. Raggan qaranay ahaayeen, ciidanay ahaayeen, ciidankii ay ka dhinteen waa kuwa caawa Ceelbuur haysto oo caawa dhan dadka soo xirxiray oo raggii gacanta kusoo dhigay. Marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya intaas ogow, yaan qabiil dib lagugu celin, yaan cadiifad lagu barin. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa loo laayay Mareexaano markiina adkaysta, nin xanuunsan oo mental inuu life inta kuusoo galo saas ku yidhahda, adigana aad dhibsato waa laga fiican yahay. Qof walba oo Soomaaliya ogow, maleeshiya beeleed, maleeshiya beeleed markay isdagaasho dowladda qaabka u xalinaysa iyadaa taqaan, laakiin dadkaana laayay maleeshiya beeleed maahay, waa ciidan qaran. Anay iga tageen, aday kaa tageen, kuwa laynayay ka tageen oo xayawaanada ee mentalka ayay ka tageen. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, intaas inuu ogaado dalkan qabiil waa ka dhamaatay. Dad haddana siyaasadeed leh maahe, dalkan qabiil waa ka dhamaatay. Dowlad awood leh, madaxweyne sharaf leh, ciidan awood leh ayaa yimid. Marka waxaan ka codsanayaa dadka cadiifadda ee hayso iska dhaafa, dad xunaa jira.
Dad xun oo waxaa jira baraha bulshada ku jira, kicin qabiil iyo meydka dadka ku raaxaysanaya. Bal nin dhintay oo caawa iga hooseeya inaan qabiil ku tilmaamo oo aan iraado ragaa loo laayay. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Laakiin aniga ummadda Soomaaliyeed iyo dadku ka tegey iyo qaranku ka tegey ayaa la hadlaya. Dadka xanuunsan lama hadlayo. Nimankaasi niman qaranay ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u ilmeeyey, aadaa ugu xumaaday. Inaan ka sheekayna maraba waa sii murugoonaya. Maxaa yeelay raggaan Shabaab u haysta waa raggii Shabaab aan u haystay oo garab siin lahay ahay in bilaa micindaro lagu dilo, in dadkoodii ay dilaan oo maleeshiya beeleed waddada loo geliyo. Qof walba oo Soomaaliya intaas damiir Soomaaliyeed hadduu kugu jiro, dadkaasi waxay ka tageen qaran Soomaaliyeed ka tageen, qabiil kama tegin. Ninka markuu gurigiisa iska joogo, nin intuu u yimaado maleeshiya beeleed uu dilo ayaa qabiil iyo qabiil kale loo saaray. Laakiin nin shaati tuutaa wata oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo 21aad ka tirsan in la yidhaahdo maleeshiya dishay, maleeshiya beeleed waa aadaan uga xumahay. Arrimaha noocaasna dadka wada waxaan leeyahay ciqaabtooda waa mari doontay. Wallahi inaan beenii sheegin, aadaan uga xumahay. Maxaa yeelay dalkeenna maanta anaa dad u baahan, maanta inaan dad iska layno uma baahnin. Cadowaa meel nagu sugay, Kenya meel nagu sugay, Shabaabaa meel nagu sugay. Hal wiil oo dhalinyaro ah inuu beenbeen nooga dhinto ma rabo. Wallahi inaan beenii sheegin, hal wiil oo dhalinyaro ah inuu beenbeen nooga dhinto ma rabo. Shabaab inuu ku dhintaa, Shabaab isagoo la dagaalamaya hadduu dhintaa, isagoo Kenya la dagaalamaya. Laakiin in maleeshiya beeleed ee layso. Marka waxaan leeyahay arrintaas aadan uga xumahay. Aniga xalay waa uga qirooday, haddana waa ka qiroosanahay. Marka waxaan rabaa dadaa wado waxaas yaan lagu dayan. Nimankaan meeshan ku jira 12-ka waxa ay rabaan waa intaas. Waxa ay rabaan waa intaas. Nimankaas 12-ka meesha ku jira waxa ay rabaan waa intaas, in dalkan mar kale qabiil lagu celiyo. Bay Ilaaha in ku dhaariya niman waaweyn oo da'da ay jiraan aad u jeedid inay intay miidiya soo istaagaan yidhahdaan niman Hawiyaan ah. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyo kuwa maleeshiyada dadka leynaya maxay isdhaamaan? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, maxay isdhaamaan? Male miidiya kuu soo istaaga wuxuu ku leeyahay aniga Hawiyaana, Hawiyaana uu ku leeyahy. Miidiya kuu soo istaaga waa nin weyn, madaxweyne hore soo noqday, ra-iisul wasaare soo noqday, wasiir soo noqday, professor sheeganaya, to media kuu soo istaaga ku leeyahay Hawiyaana. Maxay isdhaamaan maleeshiya beeleedkaas daaqa iyo roobka markay yimaadaan qabiil ahaan isku dilay, deegaan ahaan isku dilay, berina gabdhaha issiisanay, berina gabdhaha kala doonanay, roobka markuu yimaadana oo cooska baxaan islaynay. Nimankaan maxay isdhaamaan? Waxay isdhaamaan male. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaa idhaahdo, inta aqliga saaxiibka u leh, inta aqoonta leh, qabiilkaan hanala ka daayo, qabiilkaan hanala ka daayo. Dalkeenii maanta wuxuu marayaa meeshii ugu fiicneed. Dalkeenii maanta wuxuu marayaa wallaahi meeshii ugu fiicneed. Maanta dalka waxa ay raadinayaan waxay tahay inay maanta deegaan walba uu dagaal ka dhaco, Beledweyne in laiska dagaalo, Sheekh Maxaas dagaal ka dhaco, Walaweyn dagaal ka dhaco, Saleebaankii ceerka isku dhacaan, Mareexaankii ceerka isku dhacaan, Abgaalkii iyo nimankii kale Xawaadlehi isku dhacaan. Inta ay raadinayaan waa intaas oo meel walba kicin qabiil iyo deegaan laysku dagaalo ayay raadinayaan. Maxaa yeelay noloshooda ah, qabiilkooda ah, in dalkan uusan xasiloonin, dadka reebaadiyaha wax la barin, hubka laga dhigin, bareego loo sameyn, coos loo sameyn, meelo oo ay ku kala haraan la yirahdo inta waa idin kala xiran tahay, roobkii xagga yimaada ininkaas kale, ininkana inta maba la gudbi karaba. Daasid barorkayga si fiican u dhegeyso, intaasay diidan yihin. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaan idhaahdo dadkii meeshaan wixii askar ciidan laga lahay ma wixii maleeshiya beeleed iska disho, wixii maleeshiya beeleed iska disho dowladdaa go-aan ka keenaysa, dadkaasna dowladda si u kala kicin lahayd lahaa. Laakiin askari ciidan dowladeed ka tirsan, anigaan Ismaaciil haddaan dilo, anigaan Ismaaciil haddaan dilo askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, ma waxaa leeyahay Ismaaciil reebelaa dilay? Maye, maye, anigu waxaan dilay askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, qabiil ma iyo kaa ila xisaabtamaya, iyo kaa aniga i qabanaya, iyo kaa ciqaabtooda imarsiinaya. Maleeshiya beelad iima imaanayso. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogow, raggaasi waxay ka dhinteen Dalka iyo dadka iyo ciidda. Waxaa dilay arxanlaawayaal Soomaalinimada ku yartahay. Waxaa dilay reebaadiyaal aan aqoon lahayn, kuwa u baahan inay dowladdu gacan ku qabato, hubka laga dhigo, wax la barto, in la gaarsiiyo dowladnimada ayaa laayay. Ee dadka aqoonta leh waxaan leeyahay, yaana Daahir Cali Sow iyo kuwa lamidkaa ini waale aysan qabiil dib ini ku celin. Dalkan Allaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo diray horuuna u soconaya, horuuna u soconaya. Waxaan u taaganahay oo berita u dabaaldegan oo berita magaaladan ay u wada farmaajiysan tahay waa inaan dal iyo dowlad iyo qaran aan helno. Maaha inaan qabiil helno, maaha inaan qabiil taageerno, maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo Soomaaliya daawanaya muuqaalkaygaasuu soo gaaray, ogaada dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa lamida intay joogaan in qabiil dib loogu noqonayn. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiil dambe lagu noqonayn. Waxaan dalkayga uga imid, waxaan ilaa labadii wiig aan dalkaan imid hal maalin ma nasan. Maalintaa imid banaanbaxaan bilaabay, isku xir dhalinyaraa bilaabay. Berina magaalada Muqdisho ii shidan. Wixii ka dambeeyana tallaabooyin aada u muhiimsanaan qaadi doonaa. Hal maalin ma nasan sidaan dalka u imid. Ingiriiska markaan joogo waa nasan jiray oo wallahi shaqaan kasoo baxa, gurigaan tegi jiray, leefaan gala, waa seexan jiray. Hadda waxaa waaye maanta shaqadii aan galay, haddaan magaalada ka imid, saan invitation u qaybinayay, saan dhalinyarada iskugu xirayay, saan waqtiga u sheegayay, saan hoolka u tegayay, saan u diyaarinayay, sidaan goobtii meelihii o dhan aan usoo habeenayay, sidii mas-uuliyiintii iyo goobtii iyo amnigii iyo wixii aan usoo xaqiijinay wixii. Haddaan imid. Markayga si fiican u dhegeyso, haddaan imid. Marka waxaasoo dhan waxaan u marayna waxaa waaye inaan mar kale dalkan foodo iyo qabiil iyo qurun iyo nin tuug inuu siin. Waxaan u taaganahay oo Ilaahay la og yahay, waysaan qabaay in dalkan iyo dalkan lagu badbaadi karo. Waxaa inin bishaaraynaya oo qof walba oo Soomaaliya caawiga qoraya, haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan kusoo noqdo, bal warkayga qor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof qurba joogay inuusan jirin, qof qurba joogay inuusan jirin. Dadka Soomaaliyeed maanta waa baaqdeen, laakiin beri baaqan maayaan. Dadka Soomaaliyeed waa baaqdeen, waxay u baaqdeen doorasho qof iyo cod. Hadday dhici lahayd, wallaahi oo bilahi oo tallahi, carruurta xataa waa la soo wadi lahaa. Inta qaangaartay ee dowladdu ay naga rabto inay codeyso waa imaan lahayn, dal iyo dibad baa laga soo wada tegi lahaa. Maalinta doorashada la qabanayo dalkan waa buuxsami lahaa. Intaas oo kun oo qofood ayaa kuwa Muqdisho jooga iyo gobollada kabi lahaa, laakiin waa la baajiyey. Laakiin waxaan la baajin doonin oo ay imaan doonaan maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kursigan ku soo noqdo oo kursigan ku fadhiisto. Wallaahi magaalada meel la istaago waa la weyna, qurba joogna waa imaanay. Maxaa xigi doona? Doorasho qof iyo codob. Waa baxayaan. Aniga ii qora, qof iga dambeeyana ha weydiin. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan uu ku sii fadhiyo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guulada, Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh aad iyo Kheyre aad miidiya ka aragto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wacli wacdala isoo dheh. Waa last chance. Nimanka intaasaa god ugu jirta, intaasaa god ugu jirta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii guulayay madaxa dhulka loo gelina, waa dhamaatay. Snf waa tegayaan, ma soo noqonayaan, ma soo noqonayaan. Waxa ay raadinayaan oo keliya ay rabaan inay dalkan fooda iyo dhibaato ka kiciyaan oo qabiil iyo dad isku diraan lay raadinayaan, oo dad ay lacag ku bixiyaan oo la yihahdo laaya dadkaas, dila dadkaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo garaad leh, qof walba oo Soomaali ku oweyn tahay, nimankan wax yaraa u dhiman, wax yaraa u dhiman. Wallahi waa dhimanayaan, mana soo noqonayaan, waa tegayaan. Nin walba waa iska tegaya. Maxaa yeelay dalkan iyo dadkan waa soo noqonayaan. Soomaaliyana lugaheeda ku istaagtay, danaheeda iyo mustaqbalkeeda ay ka shekeynaysaa, horeyna u socosaa. Maanta intaas oo sharciyo ayaa la ansixiyey golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Roble oo ansixiyey. Intaba dalkii kheyraadkaa ku jira, badiyaa ku jira, hawadiyaa ku jirta, sharciyada kheyraadka ku jira, kabaniyada ku jira. Intaasoo kheyrada wallahi maanta wasiiradana ansixiyeen. Dalkeen inuu hore u socdo maaha, gadaal uma noqonayo. Laakiin dad Soomaaliyada waxay raadinayaan, dadaa waxay rabaan inay dib noo celiyaan oo dalkan mar kale Kenya ay gacanta ku dhigto, mar kale dadkaan dalkaan dib loo celiyo, gabdhaha la gato, isheeg Shabaab ay ceelasha biyaha iyo Daniel Afgooye soo noqdaan. Afgooyaan ka yimid hadda, wallaahi billahi kitaab jamcan ku maray, Afgooye meel u dhawaan ka yimid oo rag mas-uuliyiina u raacay. Nabadda magaalada ka jirto awalna cabsi iska dhaafa, qof mas-uula warga tag, waraa qof xagga jooga, waraa adi bajaaj le saaxiib wiilkaan qaad alaab igu soo dhib aa la dhihi jiray, waa laga cabsoon jiray. Waa lagu dhiiraday inay mas-uuliyiinta dowladdu ay tagaan Afgooye. Ceelasha biyaha dagaala ka socday, Dayniile dagaala ka socday, Afgooye habeenkii 2 saacadood marka maqribka la gaara xabadaa ka bilaaban jirta. Shabaab iska dhaaf Afgooye, Jannaale xataa ma joogo. Muslimada Allah haysaa. Jannaale to Afgooy maamul dadka waa degan yihiin, beerihi way dhaqanayaan, maamulaa loo sameeyey, nabadaa ka jirta. Waxaa la diidayan waa intaas. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Shabaab waxay uga tageen ceelasha biyaha. Ilahayna waa ogyahay, ilahayna waa ogyahay, ceelasha biyaha uga tageen. Maantana iska dhaaf, Shabeellada Hoose o dhan ma joogaan. Baabuurta qaraxyada ee Walaweyn iyo laga keeni jiray Jannaale, labada webi, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, dowladdaa saas u degan, waa la xiray. Doomankii ku gudbi jiray o dhan waa la xiray. Doomo ay dowladdu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyada leeyihin ka kala gudbi. Waxaasoo dhan lama rabo, waxaasoo waxqabada lama rabo. Waxaa la rabaa dalkan in dib loogu celiyo, waxaa la rabaa dalkan in mar kale dhibaato la geliyo, laakiin ma dhacso. Aniga iyo kuwa ila midka sida Hodan Naaleeye, Cawil Daahir Salaadii, Qamar iyo dhalinyaradii Hotel Shamo lagu laayay, kuwii 14-kii lagu laayey Sobe, kuwii Ex Control Afgoy lagu laayay, kuwii hoteelada Muqdisho ee ugu dambeeyey, dhalinyaradii hadda ugu dambeysay hoteelka Jalaatada ee dhalinyaradii wada jaamiciyaasha lagu laayay, annaguna waa ku xignaa. Siday u garteen inay intay wax bartaan dalkooda daafacaan ee ugu dhinteen ay maanta soo gaarsiiyeen ayaa aniga iyo kuwa aqoon-yahanada u dhimeynaa, si berita kuwa soo koraya ay nagala sii wareegaan, ay saa u dagaalamay u dagaalamaan, yidhahdaan maya dalkaan iyo dalkaan maya, dadaa u dhintay, aqoon-yahanaa u dhimatay. Mararkay si fiican u dhegeyso. Laakiin waxaan ka codsanayaa qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh, qof dal walba oo dowladnimo ku jirto, qabiil ha qaadan, qabiil ha qaadan. Maanta aniga beesheeda haddii ay beel kale inta u lamayso ay timaado ilayso, 30 wiilna laka dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarannimada iga weyn. Wallahi waa duuganaa, maaha waa duuganaa, waqtigooda intaas ku ekaa, qarannimada iga weyn. Maxaa yeelay cadowga kale ee ilaynaya, cadowga kale ee baddayni hadda guranaya, macdantayni badda ka guranaya, Kismaayo o dhan doomaha Kenya daldalata, macdanii qoraya, ilaa hadda Kismaayo oo ibra laga dhigay, dhulkii qodayaan, cid bini aadam ka celinaysa male. Dhuxushiyay daldasheen, imaarada la daldalaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dalkan in la badbaadsado. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag ima siiyo, xil uma hayo, laba kulmin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku aaminay nafteydii iyo maalkaygii iyo noloshaydii ayaan ku aaminay. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ku yidhi aamin, qofkaas ma ogaan karti waxa uu yahay. 3 sano iyo 3 sano iyo 7 bilood uu kusii dhow yahay, 8 bilood maaqaan uu kusii dhow yahay. Waxa uu qabtay qof bini aadan oo qabtay iska dhaaf, xataa dowlad intii aniga da'dan jiro xataa u dhow ma jirto. Qabiilaan marka aan uga soo horjeesanaya oo waxaan leeyahay Mareexaan waaya, Hawiyaanayn maan uga soo horjeesanaya oo wallahi aan uga soo horjeesanay. 30 sana Hawiye wuxuu yahay aan ogaa. Hadday faa'iido leeyihin, haddii Hawiye wax ay wax tarayaan, 30 sanaan dhex joogay oo aan ka dhashay, oo maalin walba xabad iyo dil iyo warar ay markii ugu dambeysay ii keeneen. Caydiintan garle Calina garle, Caydiinta garle Cali garle, xaggee ka shaqaysaa? Aniga ninkaan hadda iska soo horjeedna, labadiina mid kamid haddaan isdagaalno oo nala nimanka inuu yimaadaan la yidhaha, waraa adi war labadiina hadalka markaan fiirino adaa qaldan, waraa ninkaan raali galaya shifaata xawal daalin. Maanta Muqdisho intaas ma soo gaari lahayn. Marka ma qabiil iyo qurnaa taageera? Ma taageerayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo nabad sugidda iyo booliiska, asluubta iyo xuduudka iyo cirka iyo badda iyo diinta aan taageera. Intaan qabiil taageeri laha, intaan qabiil taageeri laha, intaasaan taageera, anaan wax kala taageerin. Ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed ee 24-ka saac qaraxyada lagu dilay, aa ujeedidoo gardaro lagu dilay, iyakoo dalkoodii u dagaalamaya, maleeshii beelada ay dishay, iyakaa mudan inaan taageero, iyakaa mudan inaan carruurtoodii xaaskoodii aan uga tacsiiyo, iyakaan taageeraya. Qof walba oo damiirana intaas ogow. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan wuxuu dhaha male. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan ku soo noqdo, qof Yurub ku joogi jirto ma jirto. Kenya waa baaba'asa, South Africa baaba'asa, Imaaraadkaa baaba'aya, Yurub oo dhan waa laga soo tegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyooyina oynaya carruurtooda meelay geeyaan male. Maraykanka waa la isku dilaa, Soomaaliya isku dilay, wiilal madow iyo Soomaaliya isku dilay. Ingiriiska maalin walba wiilal Soomaaliya iyo niman kale caddaana isku dilay, Bakistaan iyo xabad iyo toori isku dilay. Hooyo walba waxay rabtaa inay intaa wiilkeedii keensato. Maxay ku keensan kartaa hadduusan amni ahayn? Maxay ku ekeysan kartaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afar kale meeshaan sii jooga, qof walba gacmihiisu dhuuqaya. Dalkaa naga wada badan, anaga dalkaa naga wada badan. Hooyo walba intay halkaan keensato ay tiraahdo odaygii noo soo shaqee, noo soo shaqee, ilmihiina ay tiraahdo ilmahan dabaddaa ka keensana, dowladdu waxbarasho noo geyso oo ilmahan iskuulaadka freega loo geynayo.
Caasiya guriga ka qaadaya, guriga loo keenay, gurigay dhisanayaan, Xamaray ku raaxaysanayaan, luuqadii iyo diintii baranaya. Ilmahaas markay weynaadaan oo baasaboorkoodii weynaa markay aynan joogaan gaaraan, intii la tago loo soo qaado. Berito markuu waddanka shisheeye tago waa shaqaysanayaa, dalkiisa iyo dadkiisuna u shaqaynaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Rajada maanta aan dalkan ka leenaha waa isaga. Wallahi hadduu tago ama uu dhinto, Soomaaliya waa la isweydiina. Wallahi kitaab jaamaca mare, dalkan badbaadi u baahan yahay. Soomaaliya, dalkan badbaadi u baahan yahay, dalkan badbaadi u baahan yahay, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed. 13 nin oo aan qabiil ahayn, 13 nin oo aan qabiil ahayn ayaa dalkan niman gaalaa ka saaray. 13 nin kaaga darnaa dhibaatadan haystaa inii sheega. Wallahi markii lee sheegay, wallahi waa iska oy, waxba ma aqoonaa ley. 13 nin oo dhalinyaro aan waxba aqoon. Maantana dhalinyarada Soomaaliyeed waxay jaanis u heleen inay wax barteen, iyagoo wada PhD aqoon leh, PhD, iyagoo PhD ay magaalada Muqdisho iska fadhiyaan. 12 nin oo meeshan ku jirta ayaa biicinaysa. Wallahi iga raali hada, marmaraan iska qiirooda. Waxaa lay sheegay, wallahi markii lay sheegay waa yaaba, 13 nin oo waxba aqoon inay dalkan xoreeyeen. Dhalinyarada Soomaaliyeedna maanta waxay haystaan aqoon, waxay barteen, jaaniska ay haystaan 13-kii SYL ma lahayn. Ka warane aqoonta maanta dhalinyarada Muqdisho ay leeyihiin, dhalinyaradii 13-ka ma lahayn. Ka warane bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aqoonta maanta ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aan leeyahay, ama Garowe ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Hirshabelle ha joogo, ama Koonfur Galbeed, meesha raba ha joogo, dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku dhahay, dal iyo dibadba, aqoonta ay leeyihiin maanta hadday isku tagaan dalkooda iyo dadkooda waa badbaadin karaan. 13 wiil oo aqoon lahayn, oo qabiil aan aqoonin, oo dhaqaale aan haysan ayaa dalkan xoreeyey. Wallahi been mayni sheegay, waxyaabaa igu xunaa arka waay. Dhalinyarada markaa aragto xaafaday iska fadhiyaan iyo ka wada aqoon yahanaa, waa yaabeeba. Wallahi markaan raadiyey waxaa la yidhi waxba ma aqoonin, qabiil maysan aqoonin, lacag maysan haysan, hub maysan haysan, fikray isku darsadeen dalkan ku xoreeya, fikray isku darsadeen ay dalkan ku xoreeyeen. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed jaaniska haystaan dhalinyarada SOL maysaysa, waxay barteen wada PhD waay, awooday leeyihiin, qoriga si loo qaada yaqaanaan, si dalka loo daaficay yaqaanaan. Nasiib daradana haysatay ka mid tahay, wallahi nasiib darada na haysatay ayay ka mid tahay. Maanta wax walbaa noo fududiyin, qorigaa qaadan kartaa, baasuukaa qaadan kartaa, aqoon waxaad leedahay tii ugu fiicneedaa leedahay, waad daafici kartaa dalkaaga, ciidankaaga qoran kartaa, dowladdaada daafici kartaa. Maanta jaaniska aan dhalinyarada Soomaalida haystaan dhalinyarada 13-ka isoo elmeysaysa, wallahi markii laiga sheekey, dhaqaale maysaysan, waxbarasho maysaysan, lacag maysaysan, qabiil maysan aqoonin, fikir yare isku darsadeen ayaa dalkan maanta noloshaanan ku jiro iyo Ilaahay ka soko iyo kaa keenay inaan magaaladaydi iyo dalkaygii aan joogo. Allah u naxariistay iyo kaa iska lahaa. Laakiin maanta magaalada Muqdisho keliya iska dhaaf gobollada, intaasoo dhalinyaraha ooda PhD ayaa dhex taagan oo wax walba bedeli kara, wax walba samayn kara, waxa ku soo socda og, xaaladda maanta lagu jirana fahmi kara, xaaladda maanta dalka uu marayo fahmi kara. Laakiin kuwii shalay maysan ogeyn. Aqoontu maray ku saaciday.
Haddii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nooleed loo isticmaalayo qabiil, loo isticmaalayo lacag $20, loo isticmaalayo $500, iyagoo wax bartay keliya fahmila. Nasiib darada i haysta waxa waaye, isagoo waxba aqoon wax fahmaya, isagoo wax yaqaana si waxu fahmi waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isagoo wax yaqaanaan ku dhahay uusan waxba fahmayn, isagoo waxba aqoon wax fahmaya. Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed wax baratay ee hooyadooda ay yaanyada ku korisay, ay iyadoo qaraxyo dhacayaan lambar 4 ama xabaddu ay socoto, ay intay tagto wax kusoo gadaysay, yaanyada ay kusoo gadaysay, mooska ay kusoo gadaysay, jaamacad gaarsiiday? Maanta inuu nin yidhahdo, "Kaale baabuurkaan ii koray, iisoo bannaan bax, kaale meeshaan istaagay, dowladda dumi, kaale ani ii shaqee," wiilkiisii isagana uu jaamacad Turki ka geystay iyo meel kale. Sidee si wuxuu fahmi waay? Aniga qofka midaan aaminsanay, hadduusa waxba aqoon ahaa, hadduusa waxba aqoon ahaa oo la qaldi karo, laakiin nin wax bartay ee og hooyadiis xaaladda kusoo korisay, xaaladda dalkan uu wax kusoo bartana og, maantana qabiil taageeraya, maantana qabiil taageeraya. Wallahi, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maantana qabiil taageeraya. Waxaan isku fiiriyey marka dhalinyaradii SYL oo waxba aqoon, waxba aqoonin, gartay keliya, wax fahmay inay dalkaan iyo dadkaan iyaka leeyihiin. Maanta wiilka aqoon-yahanada ee PhD-ga waxa nimankaasi ay garteen garana ee maanta lagu shaqaysanayo, ee maanta u wada jeedno, qof Soomaaliya oo maanta ka qarsoon ma jirto nimankaas inay Kenya taageeraan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof ay ka qarsoon tahay ma jiro. Calaykum asalaam. Qof ay ka qarsoon tahay nimankaas inay baddeenii gateen oo gabdhaheenii gateen oo dhulkeenii gateen oo magaaladan wax ka qaban waayeen oo Shabaab ay u shaqaynayeen, carruurtoodii, naagahoodii hanti ka dharjiyeen, qof bini aadan ka qarsoon tahay ma jirto. Qof bini aadana ay ka qarsoon tahay, wallahi oo bilahi tallahi, ma jirto. 24-ka saac media Kenya ku taageeraya. Saasay tahay dad Soomaaliyeed u sabcinaya, saasay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed taageeraya. Ayaan daradan haysata weli nama soo marin, weli nama soo marin in qof dalkeenii gadaya oo haddana magaalada Muqdisho isagoo ku sugan yahay oo dowladdeennii wax walba ka sheegi karo. Aawa aqoontaan sheeganano? Aaway diinta iyo dhaqanka iyo dowladnimadaan sheeganano? Ma jirto. Nimanaan waxba aqoon, nimanaan waxba aqoonaan wax fahmin. 13 nin oo SYL iyagoon waxba aqoon ayay wax fahmeen, ay isku darsadeen fikir. Maantana dalkaana halkaan saacadana aan taaganahay Muqdishoa, Ilahay ka siko iyo kaa iska lahaa, iyakoo waxba aqooninaa la isticmaali waay. Wax walba lagu dayey, qaab walba lagu dayey, go'aan caday qaateen. Igraa lahada marmaraa iska qiiroona, igraa lahada, cafan. Iyagoon waxba aqoonin ayaa la isku dayay in la bedelo, waa la bedeli waay, waana guulaysan, hadafkoodiina waa gaareen, waana iska xoreeyeen gaaladii. Ma ahay xataa waxay la dagaalayeen Soomaali, gaalay ahaayeen oo Talyaaniga kowkaya. Maantana waxaana haysta 12 nin, gaalo maaha, 12 nin oo waddamo kalaa maaha, 12 nin oo Soomaaliya oo aan ka aqoon badan nahay oo aan ka dal jecelnahay ayaa halkaas noo fadhiya. Waxayna halkaas u joogaan inaan dalkeena iyo dadkeena biiciyaan ay halkaas u taagan yihiin. Ma waxaan garan weyne marka inaan sidii dhalinyaradii 13-kii SYL aan la dagaalano, aan dalka xoreyno? Maxaa yeelay aqoonaan leenahay, waxaan haysanaa awood, waxaan haysanaa dowladna taageerta, waxaan haysanaa ciidan. Maanta Soomaali jaaniska ay haysato 13-kii SYL ma lahayn. Maanta dowladdaana taageeraysa, maanta fikir walba oo dalka lagu dhisayo dowladdaa garab nagu siinaysa. Ciidankana ana ka haysan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad, maanta waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax naga jaanis fiican ma lahayn. 13-kii SYL qof qori wato ma ku jirin magaalada, dadka dhan waa la haysta, gumaystaa ku jira. Xataa laba qori ay dad ka soo qaataan waa waaye, ilaa toore iyo bahal iyo ku dagaalamaan. Marka wax lala ooyey miyaysan ahayn? Wax lala qiiroodo miyaysan ahayn? 13 nin oo dhalinyaro aan waxba aqoonin inay fikir intay isku darsadeen la bedeli waayey, dalkoodiina xoraysta. Maantana annakoo wada aqoon yahanaa, annakoo wax walba fahmi karna, qoriga qaadan karna, xabadda sida loo rida ka fahmi karna, soo jeedi karna, qoryaha qaadan karna, dagaalami karna, dalka xoreyn karna, inaan maanta guryaha iska fadhino, nin walbana Facebookiisa uu qabiil iyo qaran oo xaaraan kusoo qoro, oo halkaas loo fadhiistay la yidhahda Kenya taageeranaa, Kenya waa dalkeennii, Kenya waa fiican tahay, dowladda Soomaaliya waa qaldan tahay. Anagu Kenya dadan dal fiican aan haysanaa, dowladda Soomaaliya isku dir iyo ana ka hadli karin oo shacabka Soomaaliyed wax ficil ay ka bixin karin, cid bixin karta ma jirto. Waxa waaye Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Waxyaabaha naloo ciqaabayo, waxyaabaha dalkeena dhibaatada uga dhacayo, waxyaabaha dhallinyaradeenii nin isqarxinayo usoo gelayo, inaa isweydiisiin oo maskaxda ka shaqaysiin. Maxaa yeelay Ilaahay ayaan dembi ka galan. Ilaahay wuxuu yidhi iska dhiciya, gacmo iyo afaa leedihiin, waxay ku hadlayaan waa baadilnimo, iska dhiciya, isagana garab nagu siin lahaa. Laakiin markuuna arkay inaan waxba iska dhicinayn, Ilahay nooma naxariisanayo. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Qof walba intaasoo ogaada, isagaana dherigta bixiya, isagaana baahida bixiya, isagaa guusha bixiya, isagaana khasaaraha bixiya. Qof walba oo Soomaaliya intaasoo ogaada, Ilaahay waana garab siinaa haddaan dalkeeni iyo dadkeeni intaan u istaagno, go-aan u qaadano sidii dhalinyaradii 13-kii SYL inaan u dhimano. Ilaahay waana taageeraya oo wallahi, maxaa yeelay wadda saxa aan ku taagannahay, wadda qaldan kuma taagna. Dalkaan adaa iskale, anaa iskale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo male, nimankaasna male. Dalka qof walba oo Soomaaliya iskale. Cunugan yarkaa hadda uurka lagu sido oo 9-ka bilood la wado, marka uu dhisho dhulku wax ku leeyahy, dhaxladu wax ku qaybsanaya, dhaxlada badda oo awayaasheena ku dhinteen ayay wax ku leeyihin. Marka waxaan ka codsanayaa oo aan mar labaad idin ka codsanayaa dalkan iyo dadkan inaan badbaadsano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintaasi waa iga maqneyd, waa lay sheegay maalin dhanaa iska oynay. Nin odayaa wuxuu yidhi, guddoomiye, dad aqoon leh, nin wax fahmayaa tuu yidhi, ma taqaanaayo dhalinyarada SYL? Waa maqlaa. Wuxuu yidhi niman wax yaqaana ma ahayn, niman wax yaqaano oo aqoon iyo wax isku wadi kara ma ahayn yidhi, dhaqaale maysanaysan yidhi, fikir yaray isku darsadeen ayay ku howlgaleen dalkan iyo xorriyaddan aan ku qaadan. Waxa uu yidhi nin wax fahmayaa tahay, aqoon-yahanaa tahay, dhalinyaradan magaalada Muqdisho o dhan kulli waa PhD, way fahmi karaan wanaag iyo xumaatada. Maxaa dhacuu yidhi? Maxay dhalinyarada Soomaaliyeed intaasu ka ilaayiin? Haddana muxuu yidhi waxaa ku shaqaysanaya dad ilmahoodii intay dal kala carareen oo waxbarasho iyo nolol geysteen ayaa hooyada masaakiinta lambar 4 fadhida ee wiilkeedii jaamacadda ka dhamaysay inuu yidhahdo kaa nin staff ii noqo, ninuu ka aqoon badan yahay, ka aqli badan yahay, kana fiican yahay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyarada Muqdisho wada PhD ga, nimankaas 12-ka meesha ku jira, ilahu haddii gaaraan iyo cadaab waa ka wada aqoon baahan yihin. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waan guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Aniga hadafkeygana waxaa waaye inaan dhalinyarada aqoonta inaan u sheego in dhalinyaradii 13-kii SYL iyakoo aqoon haysanay dalka xoreeyeen, inaan u sheego waa nafta intay ugu jirto, waana habeen iyo maalinba inta aan noolahay ama aan fadhido kudirar ku arko ama aan live uga hadlo ama xafladda aan ugu sheego, intaba waxaan sheegi doonaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso oo dadka Soomaaliyeedna u caddayn doonaa in dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka daali doonin inaan u sheego in 13-kii SYL aysan ahayn niman aqoon leh. Maantana dhalinyarada Soomaaliyeed ama kuwa Muqdisho jooga ay yihiin niman wada aqoon-yahanaa, wanaagga fahmi kara, xumaatana fahmi kara. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa insha Allah haddii Ilah yihahdo, annaka brito maalin weynay noo tahay magaalada Muqdisho. Maalin waxay noo tahay aan laga sheekeyn karin. Maalin waxay noo tahay ani qaas aad iyo aad iyo maalin dhalinyaradii Soomaaliyeed aan ku baran doono reer Muqdisho, maalin wejiyo cusub aan baran doono, maalin farxad iya, maalin aan Ilaahay uga mahad celinayo, maalin aan Ilaahay ku baryi doono in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar kale noo soo celiyo insha Allah hadduu Ilahay yihahdo. Waan guulaysanaynaa. Qabiilka ha laga tago, qarankaana wada deeqa. Ciddii itaqaanaa itaqaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muqdisho waxaan imaanayay 4-tii sano ee la doortay, sanadaan imaanay ma jirto hal maalin inaan sawir la soo galo culeys ma saarin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan runta kuu sheego, maantadan madaxtooyadan joogay, ragga aan la joogay iyo qolka madaxweynaha uu ku jiro, wallaahi oo bilahi oo tallahi laba derbiya udhexaysa. Markaan hadda live-ka ka baxaan sawirada soo dhigaya mas-uuliyiinta aan la kulmay, bal soo ogaada, waagu wallaahi waagu bilahi waagu tallahi, waxaan aaminsanahay aniga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhulkan inaan u wada simanahay, inaan isku shaqanahay, inaan isku hal wadannahay, inuu weerarka meel ka soo wado anna meel kale ka soo wado, inaan iskugu nimaanano hadduu Ilaahay cimri dheer caafimaadna siiyo waddada aan rabno ee ah in Soomaaliya cagaheedu ku istaagto, xaaran ku naaxiinta iyo hogaamiye kooxeeda iyo tuugadana ay tagaan oo wallahi. Marka qof walbo daawanaya intaas ogow, anigu waxaan u taaganahay Sidaan dalkan iyo dalkan uga xoreyn lahaa Shabaab iyo 12-ka nin ee meesha jooga ee raba aniga inay ibeeciyaan. Qof walba intaas ogow, waxaan u dagaalamaya aniga beec mahay. Qof walba intaas ogow. Ismaaciil waxaanu qiiraa ka keenay, waxaa iga keenayay anigu beec mahay, carruurteeda beec maa, dhulkayga beec maa, baddayda beec maa. Anaa kuu sheegay, anaa ku raaxaysanaya dhaxladii awowayaashii. Marka waa mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay. Marka insha Allah hadduu ilah yihahdo, berito magaalada Muqdisho waa maalin weyn, berito waa maalin farxad, berito waa nabadii nolol insha Allah hadduu ilah yihahdo. Lifekaana la socon doontiin. 2da duhurnimo waa inii bilaabi doonaa. Waxaan xafladda inii bilaabi doonaa markay fanaaniinta iyo dadku ay soo bataan oo aad u baahantihiin inaad aragtiin dadka kasoo qayb galay. Taleefonkana waa inii charge garaynaa daraaddiinaan waxaan ugu shubayaa ugu yaraan $20 lacag ku dhawaada si lifekaasi uuna kaga goyn insha Allah hadduu ilah yihahdo ku raaxaysatiin oo ay dal iyo dibadba laga daawado hadduu ilah yihahdo. Berito waa mar kale iyo madaxweyne Farmaajo, waa mar kale iyo madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu ilah yihahdo. Berito reer Muqdisho salaada jimcada markaan tukanayna waa u duceynaynaa oo hortiinaan ka ballan qaadaya oo Ilahay la ogyahay. Salaada jimcada masaajidada oo dhan waa gaarsiinay in loo duceeyo dalka iyo dadka. Maxaa yeelay maanta dalkeena duco u baahan yahay, maanta dalkeena garab istaag u baahan yahay, maanta dowladdan jirto badbaadi u baahanta. Mar kalena waa idin sheegay, 12-kaa nin dalka ma lagu aamino, 12-kaa nin dalka ma lagu aamino. Kheyraa hadda ugu dhowaa, kheyrihiina laftigiisii inuu dad dalka beecinayo ayaa la arkay oo Kenya ka gadaba already oo nimankii ku biiraba oo isagii maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii maxaa in Cabdirashiid maanta isku mid yihiin. Qof dambe oo horta meeshaas ka yimid dal lagu aaminima. Ko madaxweyne cusub dalkan iyo dadkan uma baahna. Waay wallahi, waa billahi, waa tallahi, madaxweyne cusub dalkan iyo dadkan uma baahna. Maxaa yeelay madaxweynaha noo jooga istaraatiijiyadan ku qanacsannahay. Askariga maanta laamigaas jooga ee baabuurka baaraya habeennimadan ee tooshka wata, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, habiyuu ku yahay dowladdiisa. Mid kalena ogaada, haddii madaxweyne cusub uu yimaado, askariga bartaas taagan maleeshiya beeladuu noqonaa. Askarigaas meesha waxaa istaajiyey shaatiga uu wato iyo lacagta uu qaato oo wallahi ma istaagi lahayn. Fanaanadu iska dhigi lahaa, qoriga isagaa iskale, sbaarow dhigan lahaa, qabiilkiisu aada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaan hadduu ka tago, askartaas ciidanka xoogga dalka Soomaalida dhan qabiilay wada aadayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, hadduu meesha ka tago askarigaas laamiga taagan wallahi qabiilu aada. Askarigaas waxa meesha ku haya nidaam dowladeed iyo mushaaru qaato. Nin cusub marka u yimaado lacagta waa istaagaya, wasiir beele waa la bedelaa, shaqaalihii waa la bedelaa, gabdhihii xafiiska ka shaqeynaya waa la wada diraa, dad kalea la keenaa. Kuwaas inta shaqadii laga celiyo 6 bilood lacag ma helayaan. Kuwaan cusub inta la tirkoobayo oo la baarayo lacag ma helayaan. 6 bilood iyo 6 bilood, hal sanad iyo 2 bilood, dalku dhan wuxuu lahaanaa down uu noqonaa. Maanta maciishadii waa fiican tahay, dhaqaalihii Soomaaliya maanta isagoo dhaqaale weyn uusi jirin, Soomaaliya magaaladii suuqyadii iyo dharkii iyo raashinkii nidaam dowladeeda socda. Tikada raashin kasoo degaya go-aana la gaarsiiyey in raashin badan intuu dalkan soo galo dadkaan la barakicin. Raashinka magaalada Muqdisho ku yimaada tikadaa laga qorayaa. Sokortaasi maraakiibta hadda soo degtay iyo sokorta Bakaaraha lagu gado isku mid waay. Hadda laba markab oo sokor haddaan la dego, sokor lagu 30 markii la gadayo loorkii 30, 20 haddaa iraad xabsiyaa la geena. Dadku waa sheegaya macnaheedu waraa loor sokora 20 waa la gudbinaya, waa shirkadda booliiska imaanaya, raashinka dhan waa laga xiraya. System dowladeeda wallahi jira iyo billahi been sheegay, system dowladeedaa jira. Waxaasoo dhan laga down ay gelayaan markuu nin cusub yimaado. Nimankaana cid bini aadam aaminaysa ma jirto. Anaa la dhashay mana aaminayo. Adi ma xayawaananta? Adi horta ma jirinta? Anoo la dhasho ku imaadeera aad diiday oo iri maya, dalka iyo dadka maynu ku aamini kari. Walaalayaalo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku aaminay ee Ilaahay khayrina siiya, iska tag. Isagaan isku dhiibnay hantideeni iyo dalkeen iyo carruurteen iyo gabdhaheen, isagaan u dhiibnay, iska tag. Waxaa la rabaa qofka inuu aqliga uu ku hadlayo uu fiiriyo. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo waa guuleysanayna, wallahi waa guuleysanayna, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Shaqadeedii aan kasoo tegay, nolosheedii aan kasoo tegay. Qof walba is ilaali, war islaad sheegay naga tagay, salaada was hana la dila annaga. Soo anaa xayaato kuma socono, maanaa ma tuugnimaan ku soconnaa iyo beebeen. Anoo Shabaab la dagaalamaya nimankaas magaalada Muqdisho haddaan ku dhinto maanta wax iga fiican male. Dal shisheeye haddaan ku dhinto, keliya iyo beerka lagala baxo iyo Muqdisho inaan maanta ku dhinto oo lay duugo oo lay dhaqo oo si xayaata lay duugo, wax iga fiican male. Adeer, nolosha dadka qurbaha jooga ininkayba in la macaanta. Anigu adeer naf maba rabo, naftaara maxay tahay? Maba nooliyi, waaba lay gaday, beecan ku jiraaba. Nafsadda aan la dhuumanay maxay tahay? Qofka markuu nafsadiisa la cararayo waa markuu dalkiisi iyo dadkiisii gacanta ku haysto.
Laakiin dalkaygii ma la haystaba, ma dalkaygiiaba laygu haystaaba, badiyaa laygu haystaa, xuduudkaa laygu haystaa. Waa kaas gabdhahayni maalin walba Kenya ee duqeynayso oo ceel maxaa lahay, maxaa la ceel waaq deegaanada hoostaga o dhan ee miyiga ee eber ka dhigtay, shirkadihii rumuud o dhan ay baabisay, oo isgaarsiinta dalka u diiday, oo xawaalid dalka lacagta lagu dilaya ay diiday. Nolosha aniga aan raadinaya maxay tahay marka? Hooyada lagu laynayo miyiga yani maxaan kala duwana ee maalin walba Kenya ay dilayso, nafta ee leeda aniga aan lahayn maxay tahay? Adan anigu naftaan meeshaan ku dhimanaa iyo iska kay dhaaf. Wallaahi oo billahi watallahi, 12-kaas nin iyo Shabaab waa iska dhicina, anaa iska dhicinay, isinka Ilah waa iska dhicinaya inaan beenii sheegin. Geedkaygagaan la aadaa magaaladan Muqdishona beri wixii ka bilowma go-aana kasoo bixi doona. Shirkeena waana maqli doontiin, Universal iniin tabin doonta, TV-ga qaranka iniin tabin doona, live aad u dhegeysan doontiin. Magaaladan Muqdisho inaan aniga ahayn iyo dhalinyarada nabadii nolol xataa banaanbax ma lagu qaban karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kitaab jamacin kugu maray, hal banaanbax hadday la yimaadaan meydkooda ka tilaabsana, carruurta ay soo diyaariyaan. Wallahi kitaab jaamaca mare, qof walba intaas ogaada. Magaaladan dowladda iyo anaa ka taleyna, dadka dowladnimada jecel ayaa iskale ku raaxaysanaya inay tuugo magaaladan ka banaan baxdo. Intaan Muqdisho ku suganay hadday dhacdo wacli wacladaan berrito guusha aan leeyahay marka aan gaaro oo aad Universal ka fiirsan doontiin, lefna aad ka fiirsan doontiin, in la dhihi doono maalinta laynii baahdo 2 saac oo haadnimo, 2 saac oo subaxnimo hadday tahay, gabar walba iyo wiil walba meesha joogo bashaasha ka soo raacda ha yimaado. Cagtaa maraynaa ciddii magaaladan isku timaada, cagtaa la maraa cagta. Wallahi inaan been sheegin. Iya kale insha Allah hadduu Ilahay qorshahooda waa socdaa, dowladda waa ka socdaa, anaga waa naga socdaa. Nimankaan anaa riixana Hotel Jasiiraan u deganaa, hadduu hortoodaan deganaa, Hotel Jasiiraan deganaa, iyakaana iska baxay. Qorshe fiicanaan wadnaa adeer, dalkaan iyo dalkan waa u dhimeena. Habeenii maalin Hotel Jasiira fadhiisana yaana saare. Farmaajo noo yimaado, hana saar hadduu saari karo. Farmaajo intuu noo yimaado waddada ka kacaniyada, wallaahi oo billahi oo tallahi, Aljasiira ilaa waddada isku xirtaan fadhiisana, waa seeseexeena, cid ka soo bixi karta, cilka geli karta maa. Adeer, dalkan iyo dadkan waan daafacanana. Okay, miya waraa baxna? Dalkan iyo dalkan waan fiirinaya, dalkan iyo dadkan waa inaan daafacayna. Waxaan inii sheegaa adeer, horaa loo soconayaa. Dalkan anaa dib u noqon mayno hadduu Ilah yihahdo, waa daafacananaa. Nimankaan ha ka cabsoonin, Xamaraan joognaa, cidna dili karta mala adeer, ma yaana dili kara? Ilah naftaan noo dhibtaa qaato, naftaan maanaale ma waardiyeysan karaa? Taleefonkaygaaba iga dhigtaanbe, naftii dhama taleefonkaygaa iga dhigtaanbe. Taleefonkan an halkaas haddaan gashto, Ilahay maaya, qof kale ogma jirto. Walaaladii haddaa u dir xataa ma keeni karaan, ilan meeshaan uga tegiyaa og maragay. Haddaan taleefon masaajidka soo dhigto, masaajidka meel kamid a kitaabada aan soo geliyo, aan walaasha inaad guriga ka baar maanta hore xaafadda ka warran, ma keeni kartaa? Ma keeni karto adeer. Naftaan Allah noo dhiibtay. Magaaladan Muqdisho dad iga qiimo badan, dad iga mas-uulisan, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan, dhaga badan, Goobaale, Qamar, Mahadsalaad, dad iga qiimo badana dadkaan lagu leeyahay. Adeer, nafta adiga qiimo kula leedahay. Adeer, anigu anaa diyaar u haba, anaa go-aansadaba inaan u dhinto, in magaaladan laygu dilo ama aan wax ku dilo ama aan xoreysto, anayba iga go-an tahay. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waxaan kugu bishaaraynayaa adeer, magaaladan waa lagu kala bixi doonaa. Hebelaa nahay iyo ree hebelaa nahay iyo bafafafaa nahay iyo waxaa wadiin miidiyaha idaacadda Andalus, idaacadda Andalus iyo Goobjoog, labada idaacadood Shabaab leeyihiin ka hadla, labadaas idaacadood ka hadla oo maalin walba dowladda ka caaya, oo maalin walba dowladda soo dhigdhiga, idinkii wariyaashiina tuugada soo dhigdhiga. Wallaahi oo bilahi, Farmaajo marka uu soo noqdo, Goobjoog hadday shaqeyso ey dhalaan, Goobjoog dambe hadday meeshaan kasii shaqeyso. Ogaada intaas, intaas ogaada. Waxa ay Goobjoog u cararayso oo ay maalin walba waxaan u qorayso oo waxaas ay rabto iyadii Andalus xiriir ka dhexey. Hal weriye oo Goobjoog ka tirsan lama dilo, hal weriye oo Goobjoog waa yaa sheegi kara? TV qaranka meeqaa laga dilay? Universal meeqaa laga dilay? Shabeelle meeqaa laga dilay oo Shabaab ay dileen? Diidta Allah isaarnaa begsho. Adeer, waxaan ku hadlanaa waa aqoon. Ninaa aniga imaadaranaha iskale, ninaa aniga imaadaranaha iskale, wax walba waa oga hadal. Ani qabiilan ku taageera ma ku taageerayo, qarannimo, qarannimo, TV qarankaa taageera intaa Goobjoog taageerida. Qof walba Soomaaliya intaas ogaa. Soomaaliyay, Soomaaliya, dalkan qof walba kaalinta laga rabaa qaato. Aniga isoo taageera, aadaan u mahadsantihin, yaan hilmaamin. Mar walba waxaan halkaan usoo galaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinkii ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa hadda dhow isoo wacyi, ee dabadda iga soo wacyi, maha Soomaaliya kama hadlayo, ee dabadda iga soo wacyi, ee i garab siiyey, ee isoo taageeray. Anna waxaan kugu bishaareynayaa ballanqaadka inii sameeyey inaan ka dhamayn doono dalkaan iyo dalkaan aan xoreysan doono hadduu Ilaah yidhaahdo, aan raacin doono dadkii naga horreeyey ee naga qiimaha badnaa, dadkii naga horreeyey ee naga qiimaha badnaa, ee dhaga badan uu kamid ah, ee aan marnaba ilaaweyn, ee Shabaabka cagta mariyey ayaan raaci doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan inii rajeynayaa guul, waxaan inii rajeynayaa niyadda inaad dhisatiin.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaan asaa ka taliya. Shacabkaa jecel, shacabkaa u baahan, ciiddaa u baahan, agoontaa u baahan, qof walba oo Soomaaliya intaas ugu askartaa u baahan, askartaa u baahan, hooyooyinkaa u baahan, booliiskaa u baahan, asluubtaa u baahan, kuwa masaajidada ka adimaa u baahan. Weli ma dhicin adduunka in masaajido salaada jimcada looga duceeyo, in dugsiyada qur-aanka ay leeyihiin dadkii "Ilaw Farmaajo noo daa." Maxay tahay? Dadku maxay yihiin? Dadku way og yihiin, dadku way og yihiin dalku inuu doorasho gelayo. Macalinka dugsiga waa ogyahay, ka masaajidkana waa ogyahay. Macalin, maxaa dhacay? Macalin, madaxweyne Farmaajo u ducaynaysiin, dalkii maxaa dhacay? Waktiga dalka uu xaaladii aan ku jirnay iyo xaaladda maanta aan ku jirno ma laga qiyaasi karo. Hadday dowladdaani noo sii joogto oo systemkan saan ku socdo, wallahi oo barwaaqayseena. Ilmahan la cabsoon jirnay, hadda dugsiyada ilmaha dugsiyaan geynaa, guryahoodan ku hubsanaa, waxaasoo dhan waa dhammaanayaan. Dalku amniga noqonaya, waxaan sharciga kala dambeynaa imaanaya. Sidaasaan ku taageeraya. Hadduu tago Farmaajo, nin kale maya, nin kale maba rabnaba, Ilaahu noo soo celi ay kuleeyihin. Marka dadku waxay ugu duceynayaan dugsi ku yaala Boondheere, dugsi Boondheere ku yaalla iyo dugsi ku yaalla Kaxda oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligiis tegin. Macalinka dugsiga carruurtii, maxaa tirahday? "Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahu noo soo celi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa tirahdeen? Ilaahu cimrigiisa dheeree. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa tirahdeen? Ilaahu cadowga ka qabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa tirahdeen? Ilaahow ishiisa iyo qumayada iyo waxa 24 ka qabo. Ilaahow kuwaas tuugadaa dalka u dhiibin. Ilaahu Maxamed Cabdu." Waxaaba moodaaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dugsiyada qur-aanka inuu dhex fadhiyo, dugsiyada qur-aanka inuu dhex fadhiyoba oo Ilaahayba meesha geenayo. Adiga dhibaatada ku haysta maxay tahay? Adiga dhibaatada ku haysta maxay tahay? Macalinka dugsiga Kaxda jooga ee macalinkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u duceynayay, Ilaahaaba macalinkan soo geliyay ardadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dugsiga dhex geliyey. Adiga dhibaatada ku haysata in loo duceeyo maxay tahay? Maxaa adiga u duceyna habaar, laakiin dad jecela u duceynaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, magaalada Muqdisho jimcadii hore, magaalada Muqdisho dugsiyada iyo masaajidada dhan waa looga duceeyey. Qof walbaa jecel. Dadkaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo u duceeyay beriya arkaysiin meley maya. Intaas sare u joogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qeybo kamid a oo xaafadaha qaar uusa tegin oo dugsiga ku yaalla waa ka jecel yihiin dadka. Dadkii systemkay ogyihin, systemkay ogyihin. Maxaa yeelay macalinkan walaashis ayaa laga yaabaa nin qaba inuu askari yahay. Macalinkaasna walaashiis uu dhibaato badan u maray, uu askariga iyo waraas furn, war macalin ninkaana laga furo, abow ninkaan iga furo, ninkaan mushaar kuma haysto, dhib kuma haysto. Oo macalinka dhibaatadii waagii taagnaan jirtay oo macalinka lacagta ilmaha uu ka qaadi jiray oo isaga ku xalin jiray, maantana walaashiis ay isaga lacag siido, maantana reerkii ay dhaqan yihiin. Markuu gabadhii la hadlana ay leedahay, "Macalin, waa mahadsan tahay, odaga hadda waa qancinay, dowladda mushaarkii joogta u siidaa, lambarkaygu xataa kusoo qoray, lambarka oo dowladda siiyo waa keyga, automatic aniga iisoo dhacsaa, isaga magaalada iska qaraabtaa. War waa alxamdulilah, war dowladda waa fiican tahay. Hadda mushaarka ma hesheen?" "Haa macalin, wallahi tii hore 9 bilood, 2 sano lacag ma helin." Oo wallahi macalinka markaa ku qasban yahay inuu u duceeyo, inuu yidhaahdo "Ilaahu noo dayso." Maxaa yeelay wax badan oo dhibaata oo dalkan ka taalay ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaliyey. Mushaarka ciidanka u xaliyey, shaqaalaha dowladda u xaliyey, cid walba oo dowladda ka tirsan ama cid walba. War Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafiiska madaxtooyada maanta aan joogay intaas oo nin oo Hawiya alay sheegay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan soo arkay xafiisadii. Muxuu ceerin waay? War adeer, ninkaan nin qaran waay, nin qaran waay. Xasan Sheekh markuu madaxtooyada joogay, war hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel adeerkiisaa dhalay. Mar beenaan sheegaynaa? Walaalkiisa meeshaan maamulay. Ma beenaan sheegaynaa? Saraakiisha madaxtooyada o dhan niman Abgaalahay. Ma beenaan sheegaynaa? Adeer, babaasha waxay u baahan tahay in reality laga hadla maayo, in qabiil maanta o dhan la saarnaado lama la rabo. Realityga ah, ninkan wuxuu leeyahay system, wuxuu leeyahay seasonable, wuxuu ogyahay dalkan iyo dowladdan in la wada leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rag ku beela oo laftiisa oo aniga magaalada Ingiriiska isla degan ayaan magaalada isku qabsanay oo ay dhaheen, "War ninkan maxaa u taageeraysaa?" Markaa ir, "War maxaa dhacay? Madaxweynaha in adiga taageertay ahayd bay." Oo war taageeri maa, naga tag. Anoo ninka la yaabano, ninkan maxaa ka qaldan isleeyahay. Arag magaalada ila joogay dhaheen, nimankan maalintii la doortayba Xamar tigidayba goosteenba, daynayba qaateen, madaxtooyada laga soo celiyay. Maalin maalmaha kamid ah intaa waa aayar duqa, aniga inaan ku ogeyn maa muddaa maalinood baa dhahay madaxtooyada inaad tagtay waa lay sheegaa bara shaqalaanan kugu soo dhacday madaxweynaha aynay maya. Wallahi meesha wax ka jira maada ogeyn, maxay igu sheegaysaa inaan Xamar tag? Adeer, ninkaa nin qaran waay, nin qabiil maaha. Wallahi madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin qabiil maaha, nin ka daacadsan iyo nin ka fiicana dalkan soo mari maa. Waryaa, gaaladii aqiras, gaaladii aqiras waxay leeyihiin ninkaan anaga danteeni waa diiday.
Tii ummadda Soomaaliyeed haya, tii dadkiisii haya, annaga teeni waa diiday. Brokers Kenya waxay leedahay annagu nin noo shaqeeyaan keensanana. Aw Kenya haysatiin 12-kan inaan kala baxana ay ku leedahay Kenya. Hadda daawacay 12-kan inaan annaga ognaan kala baxana, ninkaasaa noo shaqeynaya ay ku leeyihin. Oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa ku diideen? Maxamed Cabdullahi Farmaajo abaaru nagu rid, qaadka waa naga joojiyey, fiisihii wixii dalka lagu galay waa joojiyey, calaaqaadkii dalkii dhan waa nacay, anagoo dhan dhibaataysa Soomaaliya dadka tartartiiba u noqonayaan. Wararkay dhegeyso, anuu ninkaasaan u baahanahay maahe, tuug tuug dhale uma baahnaan, tuug tuug dhale uma baahan. Waxaan idiin bishaaraynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo askarigaa $500 inuu qaadanayo. Wallahi qurba joogna dalka imaanayaan, dalku wada dhismi doono, Dayniile la degi doono, Kaxda la degi doono, goobaha dalxiiska Hurwaa, goobaha dalxiiska hadday degmooyinka soo bandhigayaan ayaa la degaya oo dadka u degeysanaya. Hadda lambar 4 dadkii deganaa oo dhan Dayniile u guureen. Waay guryahay gateen. Gurigaa fiiriya, gurigaan ama waa la gadanaa ama waa kiraysanayeen. Dayniile gurya laga kiraysanaya ama xagga laga dhisanaa goofkaas. Guriga inta 500, $600 inuu kiraysanaya macquula, xaggana $200 oo kira inay ugu jirto waa raaxaysteen. Bal warkayga si fiican udhegeyso, $100 oo kira iyo $100 iyo 200 oo wixii $300 oo akoona ugu dhacas. Adeer, dowladnimadu hadday timaado dadku wax walbaa imaanaya, dadka waa soo wada baxayaan, ganacsatada imaanaya, qurba joogaa imaanaya, laakiin dadku waxay jecel yihiin waa inay amni iyo kala dambeyn ay dalkooda helaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajo fiican uu keenay dalkan, meel fiican uu gaarsiiyey, system fiican uu la yimi. 3 sano iyo bar dowladdan adduunkii iyo dalkii la yaabo. Insha Allah hadduu ilaah, no more Kenya, thank you, no more Kenya, no more 12-kaas nin, no more madaxweyne damba may. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo come back mar kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeele ciiddaa jecel, dhulkaa jecel, diintaa jecel. Mar wallahi nin iga yaabi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, walaa anoo taageera marmarka yaaba, wallahi iga qora caaw. Hadda dadka i daawanaya intaas iga qoran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anoo taageero oo jecel oo Ilaahay dartiisa u jecel, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallahi marmaraa la yaaba. Waxaa arkay nin iska masaakiino oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo u duceynaya. War muxuu yahay ninkan? Ninkan oli amriga Ilahay dadkan usoo diray muxuu yahay? Aniga yaaba yaabanba, aniga adiga iskaba dhaaf, anaa yaabanba. Masaajidada maalin Xamarweyn oo dhan waa yaab, dadka waa soo baxeen. War dadka Xamarweyn maxaa ku dhacay? Maya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Ilahay noo deysto. Kuwii arkeen 12-kii arkeen, midaa waxaa cadka war waxayna ku dhacay Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu inii qabtay? Markaas yare war iska daa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wallahi kuwaasuu naga celiyey, kuwaas Ilaahay ma nagu soo celiyey kuley. Ilahu Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuley. Firi, waxaa la rabaa qofka inaa isweydiisid oo tiraahid adoo laftigaaga taageer waniyo ninkan dadka maxay ku jecel yihiin? Waa oli amri Ilaahay soo diray. Qof walba wuxuu aaminsan yahay suu ninkan madaxweyne ku noqdo. 210 xildhibaanoo lacag la siiyey, wixii kaloo dhacdhaco Xasan Sheekh ale president Xasan Sheekh horuu ka noqon lahaa. 210 xildhibaan haddii kaashu siin lahayd, Xasan Sheekh madaxweyne noqon lahaa. 210-kii xildhibaana Farmaajo ugu riday, dadkii o dhana u kacay, ciidankii, booliiskii, militarigii, nabad sugidda, xabad magaaladii. War ciidamada militariga maxay yihiin? Waa banaan baxayan Farmaajo. War maba la dooranay sugi. Oli amri Ilaahay soo diray. Qof walba wuxuu ogaa in ninkaan la dooranayo. Maalinaa inii sheegay, waxaan ku dhaha anoo doorashada iska socono, taleefonkayga leefka iga dami ayaa nin kamida wuxuu yidhi maxaa la qaylinaysiinu yidhi madaxweyne already waa la doortay. Ani waxaa mooday markayna dhamaato codadki waa iska qaylin. Markaasuu yidhi yaa la doortaa? Markaasuu yidhi may ma dhamaane, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay wallahi madaxweynaha. Oo yaa kuu sheegay? Maba dhamaane, iska daayo. Ninkaas haddaan maalintaas aqoon lahaa ama lambar ka hayn lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abaalmarin weynaan siin lahaa. War waaba yaabay, war ninka waaba ishaartaba, ninka waaba ishaartaba. Annaga markaan midaan weydiiyey, waraa meeqay maraysaa? War maba dhowo, wareegii labaad lama gaarinba. Ja markuu madaxweyne Farmaajo la doortay, ninkaas hooyo xataa waa u sheegay ergaas waa igu taagna. Hooyo waxaa irinaa la kulmay, wuxuu yidhi nin waxba hisdaalina, madaxweyne Soomaaliya already waaba la doortaba. Markaasaa ir maxaa dhacay? Taleefanada waa naga dansanaya. Markaasuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya oo wallahi. Hor way yaabto, waxay tiri oo wallahi, oo wallahi wareegkoodba wareeggii labaadba lama gaarinayo, wareeggii labaadba lama gaarinba. Marka ninkaan oli amri Ilaahay u soo diray, dadkii xildhibaanadii lacagta la siiyey iskaga shubay, culammadii masaajida looga duceeyey, qof walba oo Soomaaliya intaas ogo ninkan waa qeyraysan yahay, nin Ilaahay ummaddan la jeclaado waay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan dharan Ilaahu adna waa ku jecelnahay, Ilaahow intaan kuga caasinay iskana cafi. Qofka aan nagu caasin waa Ilaahay, anaa ku caasin ma qaldame, waa Ilaahay, anaa waa qaldame. Waxaa la rabaa Ilaahay inaan barino oon dharan Ilaahu adi maadan qaldamin, anaa qaldamay. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullahi Farmaajo noo keentay, waxaan noqonay wada qabiilisiyaal, qabiilka jecel, qabyaaladda iyo qurunka jecel, xaaraanta xalaasha ka jecel. Ilaahow, Ilaahow adaa na badbaadi kara, Ilahu na badbaadi kara. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, Ilahay waa noo soo celinaa. Britain waa jimco, waa u wada tukanayna masaajidka hadduu Ilah yihahdo, waa u duceynanaa. Wallahi balana in ka qaado waa masaajidada o dhan Waa gaarsiinaynaa xafladdan, waad arki doontiin hadduu Ilahay yidhaha in hal mar madaxweynaha faatixada loo mari doono, in intaasoo kun oo qofood Ilaahay ducadooda Ilahay u aqbali doono berito, insha Allah. Waana ballan aan qaaday inaan hal mar u wada ducayn doono, faatixo u wada marin doono. Maxaa yeelay qof walba salaad jimco soo tukata weysu qaba, ducadaasna Ilahay noo aqbalo, in cadowga Soomaaliya Ilahay naga qabto, Kenyana masiibo Allah ku rido oo Ilahay meel daran ka bixiyo, Axmedoobe iyo Dani iyo kuwaan Ilahay naga kaxiyo. Ilahay subxana qaadir naga kicin kara, awood kale aan iskaga kicino maanta malihine oo Soomaalida weli kala qabyaalad iyo weli jiiftee. Ilaahu subxaana qaadir oo awooddaada noo isticmaal oo nimankaa naga kaxee ee qarannimadeeni iyo dowladnimadeeni noo soo celi, insha Allah. Hadduu Ilahay guulay ku dhammaanaysaa magaalada Muqdishona berito waa Farmaajo. Qof walba waxaan leeyahay live-ka hadduu ku dhaafo adiga ku taala. Berito live-kan waxaan ka rabaa 10,000 oo qofood oo online in la yidhahdo, "War maxaa dhacay? War dadku maxay tahay?" Xataa comment ma rabo, qof comment soo qori kara ma rabo. Nin walba waxaan rabaa inaad 200 oo qofood iyo groupya ku share garayso. Waxaan rabaa 10,000, score-kii ugu yaabka badnaa, score-kii ugu yaabka badnaa in aan gaarsiiyo. Hadda ka hora dagaal ka socday ama Shabaab ayaa waxay wasaaradda arrimaha gudaha bartii aan joogay. Markaan qabto wuxuu istaagay isinka Ilahi inaan bikusha 13,000 uu istaagay hal mar, bababa, waa yaabo. Marka berito waxaan rabaa ugu yaraan 20,000, 30,000 inaad gaarsiidiin, dadku ay yidhahdaan, "War maxaa dhacay?" Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, Ilaahay nafta berito hadduu nagu simo, magaalada Muqdisho oo aad farmaajeysan tahay, na soo taageera, garabna soo siiya. Mar kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka waxa isoo taageeroo lacag iisoo diray. Wallaahi oo bilaahi tallahi, inta ugu badan waa haween, inta ugu badan waa haween. Raggu waa yaryihin, raggu waa yaryihin. Marka waxaan rabaa inaan haweenka marka hore aan dhiirigeliyo. La-aantiin ma soconayso xafladda berita. Haweena u badan, dhalinyaro badan. Wallahi fiteshka gabdhaan ka siiyey gabdho badan. Gabadhiisa abaa meeqaa tahay? Saddex qofood hoo qaata. Abaa meeq gabdhooda tiin? Shan gabdhood, laba wiil xabadaan siinaa. Dumarku waa lafdhabarta dowladda, waana kuwa ugu fiican. Saa ii taageerteen Allah inii taageero, sida aad noo soo caawiseen Allah inii soo caawiyo. Laakiin waxaan ka codsanayaa, weli faanol fara kama qodna, arrinteenna waa berito. Qof walba waxaan leenahay wixii aada awooddo noo soo dir hadduu Ilah yidhahdo. Annaku berito xafladdaasaan wada gelaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rajaynayaa si guula oo farxada iyo hamiga iyo rajada aan leenahay in Ilaahay noogu soo dhameeyo. Waxaan ii rajaynayaa khayr. Waxaa idinkaga tegay, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, guul iyo gobonimo. Maxaa yeelay waktigaas sii gabagabaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, mar kale madaxweyne Farmaajo, qof walba oo i daawanayana waxaan leeyahay qarannimadana deeqda. 13-kii nin ee SYL iyakoo waxba aqoon dalka xoreeyey, maantana intaasoo kun oo dhalinyara wada jaamiciyaad, 12 nin meeshan ku haysato, waa ayaan daro. Taangi diyaaraday dalka saareen nimankaana. Haddii ciidanka la iskugu daro 10 nin ma wataan oo wallahi billahi tallahi guriga degiin anaa maalin loo tegey. Gurigay degiin meesha goobta qaraxa ka dhacay habeenkii qarax markuu dhaca, xataa ciidamadooda ay banaanka joogeen anaa tegey. Wallaahi oo billahi tallahi 10 nin ma wataan, isinka ilaan kugu dhaartay. Laba laba ninaan loo reebay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdibilaashi dhan waa ka aruuri ayaan dhanacbaadin. Ma nala dilaa? Shabaab baa nala gacan gelina baba meeshaan. Cabdibile waxaa u baahanaa li shabaab lagu xoreyna. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, weli faanal far kama qabna arrintii. Waxa waaye intaana soo dirteen oo dhan oo dhaqaale aana soo gaarsiideen, waxa waaye wixii aan ku qaban karnaan ku qabanay. Weli waxaan kaga rabaa taageero, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Annakaa isku tashana, annaga dowlad shaqo kuma lihi, gobol Banaadir shaqo kuma lihi. Dhalinyarada Muqdisho keliya si loo soo kicin lahaa dhalinyarada. Dhalinyaradu markay arkaan qof liidhara, wallaahi intaan la kulmay been maynii sheegay. Galab dhaweed waxaan la kulmay 60 qofood oo gabdhi iyo wiil iskugu jira. Waxaan u malaynayaa inay wiilasha 40 ahaayeen, gabdhahana 20 ahaayeen. Meelaan ku balanay, shaahan wada cabanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Qof walba muxuu yidhi? "Guddoomiye, adiga adaan ku dooran. Guddoomiye, adaa guddoomiye noo ah." Maxaa dhacay? Markaan aniga waraystay, nin walba wuxuu yidhi problem iyo hoolo iyo askaga furan. Marka dhalinyarada Muqdisho waxay u baahan yihiin in la soo kiciyo oo bajaajka laga dhiibo, meel la iskugu keeno oo la yidhahdo, "Gala banaanka, qoryaha qaata, gala xabadda," ayay u baahan yihiin. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in guryaha laga soo saaro, loo sheego dalka inay leeyihiin, shahaadadooda, aqoontooda ay isticmaalaan, inay ka aqoon badan yihiin, inay hadlaan, in haddii loo baahdo ay dalka daafacaan, in berito haddii dalku ay xabad ka bilaabato ay geeskooda ka galaan oo xoreeyaan. Barwarkayga si fiican u dhegeyso waay. Marka dhalinyaradii dhan kulli qofka aragtid wuxuu leeyahay, gabar iyo wiilba, "Guddoomiye, adaa guddoomiyaheena." Maxaa guddoomiye adiga maxaa naga rabtaa? Adaa guddoomiye noo aabiya.
Meeshaan iskugu keenkeenay? Yaa guryaha naga soo baxshay? Yaa yiri kaalaya banaanbax? Yaa funaanadaha noo keenay? Yaa na dhiirigeliyay anoo cabsoonan oo qarax iyo dili ka cabsoonan? Soo ninka adceedda ku socda ma tihid, guddoomiye, guddoomiyaheeni yaata. Maxaan samayn? Waxaan samayn kara ma anigana howsha igu badantao ninka lacagta aruurinaya, ninka xafladda wada, ninka funaanadaha soo gelinaya, ninka boorarka wada, ninka wax isku xiraya, ninka meesha soo kariya, waxaasoo dhan. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in horta marka hore lasoo kiciyo, waxay u baahan yihiin in cudud ciidan laga dhigo, waxay u baahan yihiin in la tirokoobo, in mar walba oo loo baahdo, hadday banaan bax noqon lahayd, hadday isku xor ahaan lahayd, intaba in la taageero. Marka anigana waa la qaatay sidaa ininka aad ii aaminteen iyagana u aamin. Maxaan kaloo sameynaya? Qurba joogtii dhan waxay leeyihin guddoomiye adaan ku aaminsanahay, iyakiina anaan ku aaminsanahay. Ani marka waa inii dhimanaa, qarankaana waa daafaca, meel fiicanna waa uga soo tegaa hadduu Ilah yidhahdo. Wallahi meel fiicanna waa uga soo tegaa. Qurbo ku noqon maa anoo magaalada Muqdisho meel saaray balana inii qaad. Qurbo ku noqon maa anoo nimankaan dalka xorin. Ogaada, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, guulaa in kaga tegey. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo bahalkii, qof walba oo i taageersa, qof walba oo i garab siinaya, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, guulaa ini rajeynayaa. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay garabkiina un baahanahay. Aniga la-aantiin ma socon karo. Haddii dhalinyaradii Soomaalida ay leeyihin guddoomiye la-aantaa ma socon karo, guddoomiye adaan wax walba kaa rabnaa, guddoomiye annaka qoryaha qaatana dheh, soo baxna dheh, laakiin bajaajka naga bixi, biyaha naga bixi, cuntada naga bixi, guddoomiye na horge, waa qasab. Marka anigana ininkaan in haystaa, dhalinyaradina aniga ugu dhegan yihin. Marka isoo taageera, isoo garab istaaga. Berito insha Allah hadduu Ilah yahado, haddaan guulaysano, arrinteena berito midda ugu weyn waay. Guusha berito aan leenahay waa midda ugu weyn, waa midii dalkan lagu badbaadin lahaa. Xafladeenna dhalinyarada wadata, wax dowladda noo imaana male, xildhibaan noo imaan ma, wasiir noo imaan ma, madaxweyne noo imaan ma, ra-iisul wasaare noo imaan ma, qof noo imaanaya male. Waa dhalinyarada abwaanada, dhalinyarada aqoonyahanada, kuwa PhD ga, kuwa waxbartay, kuwa raba inay magaaladan ku noolaadaan. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, guulaa ina rajeynaya. Wacalaykum assalaam. Rama Aadan waa kuu jeedaa, habareertay Shankaroon waa kuu jeedaa, hawa macanto aba waa in salaamay meel walba aad joogtiin. Rama waa mahadsan tahay. Muxuu yidhi? Isuga, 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 dadan rafa. Waa mahadsantihiin. Dadan dad xunaa meesha ka turtuuraya hadduu Ilah yihahdo, oo ma raba inay mar kale daawadaan. Marka insha Allah hadduu Ilah guulaa in kaga tegi, khayraa in kaga tegi. Berito ayaa noo balama magaalada Muqdisho. Berito dadku waa wada farmaajeysan yihin, berito dadku waa wada farxsan yihin. Berito waa maalin weyn oo shacabka Muqdisho u ah. Insha Allah hadduu Ilah, leefka igala socon doontiin, leefkan ka wada socon doonaa. Habar macaani, guul iyo gobonimo. Wuxuu yidhi dhalinyarada suuq xoolaha baa ku diyaarsan umow madaale. Oo mahadsan tahay xaaji, tankiyo brada suuq xoolaha geli. Maasha Allah, abti macaani, tankii geesi ma dhulbahantaa dhalo yiri. Maasha Allah, maasha Allah, abti macaani, tankii. Wallahi waa runtiis. Abti waxay dhalay weli alla garaadidii aa dhalay abti nin wallahi dhulbaanta ahay. Maasha Allah, maasha Allah, tankii abti macaani. Wallahi ka hor ninkaas ima yaqaan. Wuxuu yidhi war ninkaan ma geysana ma geesiyadii aa dhalay. Maasha Allah, sayidkii, sayidkii abti, sayidkii Arman. Markii wixii ka dambeeya labada salaada jimcada, wixii ka dambeeya xafladeena anaga 5 saac aan sii bilaabanana, laakiin fanaaniinta iyo tviyada waxay imaanayaan wixii ka dambeeya salaada jimcada hadduu Ilah yihahdo. Leefkana markaasa inay bilaabi doonaan markay dadku soo buuxsamaan oo tviyada bilaabmaan oo heesaha laynii bilaabo ayaad arki doontiin hadduu Ilah yihahdo. Waxaa kasoo qaybgelaya Hegan iyo Horseed mar kale Farmaajo, heesihii Farmaajo loo qaaday ayaad arki doontiin, fiirsan doontiin. Abti waa mahadsan tahay, thank you abti macani, thank you. Ninkaas wallahi nin fiican waay. Mahadi Dirir, thank you. Wallahi ninkaas caadi maaha, maasha Allah, thank you. Wallahi ninkaas wuxuu yidhi gees geesiin darwiish, darwiishta baa dhashay gabarne. Abti thank you. Wax dhiigga ii keenaya waa waxaas, dad badanna wallahi ma yaqaanaan. Waxa dhiigga ii keenayo waa sayidkii. Thank you abti macani. Allah ina sharfo dhammaantiin habaryaashay, gabdhaha Soomaaliyeed, ilmaadeeraday, saaxiibaday, inta meesha ku jirtaba ducadiina. Thank you Shakaroon, ducadiina Ilahay ii aqbalay. Insha Allah hadduu Ilahay waan guulaysan doonaa. Xamar iyo berito, Xamar iyo mar kale Farmaajo berito.
Mar kale iyo dabaaldega Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho. Insha Allah kheyr aan kaga tegey. Qof walba oo igu cusubna waxaan leeyahay YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saara, gambaleelka furleegna saar. Guul aan kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.